Sideed bay, sideed waxay dhashay, 10 bay ahaayeenoo toddobay markii hore dhashay. Intii aynay aada u xanuunsanin, haddana marba way xanuunsan jirtay. Markay yar ladnaato, ay muddo joogtay bay ladnaataa, markaasay uur yeelataa. Uurka markay yeelatay haddana xanuunsataayoo.
Waa toddobadii hore mise toddobadii hore ayaa waxa ku dhashay inay marna yara xanuunsato, marna yara ladnaato?
Waa saddexda dambe.
Saddexda dambe hadda waxaanu aragnay inay xidhxidhnaydba oo ay meel ku xidhxidhnayd oo tiri waxaanu saarnaa bac. Xanuunkan saayidkii goormuu ku bilaabmay? Imse carruuray ku dhashay markii xanuunkan saayidkaa qabtay?
Waxaan ku idhi marka maaragtay toddobadii sanee hore ma dhashay saddex ilmood, toddoba ilmood ma dhasha. Markii xigay way xanuunsatay gabadhii markii xanuunku bilaabay. Baa loo qaaday Etoobiya oo way ku soo yaraysatay oo mudday ladnayd, sanad adigu in gaadhay ladnayd.
Waa markii ilmihii toddobaad mise ilmihii sideedaad?
Iyo sideedaad. Markii ilmihii soo si dhaweysay bay gabadhii haddana ku dhufatay, halkeedii gaadhay. Iyadoo xidhan bay dhashay.
Iyadoo xidhan oo lugta ka xidhan bay dhashay.
Haa.
Bal dhammaystir markaa, Sabriin baa furan doonta, noo sharaxi doontaa.
8 sannadood halkaasay ku xidhnayd xaaladeedu, 8 sannadood Halkaasay ku xidhnayd.
Meelay ku xidhnayd.
Naciimo Bili Cusmaan Aadan.
Naciimo Bile Cismaan Aadan.
Okay, videoga wuu soo ceshmay, laakiin waa gabar geed ku xirneed silsilad 8 sano. Haddana Sabrina idin qeexaysa inta kale.
Haye Sabriin, kamarada furan, noo qeex qalbiga.
Horta asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Sorry, hadda hurdo kasoo kacay, wejiga soo dhadhaqanaya, waa idin salaamay. Manaali Osil waxaa idin soo raadiyey waxay tahay aniga gabadhaas aqoon uma lihi, ma garanayo, way idamaqday, waan ka seexan. Dhimatay, aabaheed wuu xanuunsan yahaa la dhahay. Aniga damiirkayga wuu isiin waayey inaa inta fiiriyo dhegaysta aan ka tago. Soomaaliduna waa qabiil qabiil. Ani gabadhaas la qabiil ma ihi. Soomaalinima i xanuujinayso, gabar inay tahay i xanuujinayso, hooyo inay tahay i xanuujinayso. Xaaladay ku jirtaan ka adkaysan waaye. Dadkuna waa qabiil, waa laysdhex maraa. Gabadha waxaa laga sheegay inay Dhulbahanto tahay, reerka gabadha haysta oo ilmaha ka dhalaa inay Isaaq yihiin. Koleyba adiga Isaaq baa tahay saan dareemayo. Uzilna koley saan dareemayo inaa meelahaas
Anagu warday baanu nahay, Isaaq waxba toona manahina.
Ha, by the way, laakiin waa igaga fiican tihiin meeshaas. Muhiimka waxay tahay gabadhaas inaa idinka maadaama deegaanadii taqaaniin aad dadkaas inaysan lacag ku guranin, way ku tuugsanayaan, inaana lacag lagu guranin.
Ninka eeg, waxaadna fahansiisaa ninkan iyo islaantan is dhalay iyo gabadhan ay kufsanayaan eed leedahay waa waalinta geedba ku xidhna, way kufsanayaan, uur bilmuun baa laga dhalayaa, maxay isku yihiin? Si bal arrinta naga dabagee.
Gabadhu ninka wuu qabay, gabadha ninka wuu qabay, way waalatay. Qof waalan miyaa ilmo laga dhalaa?
Isagoo qabay gaba xaaskiisu waalatay.
Haa, qof waalan miyaa ilmo laga dhalaa?
Okay, iyadoo waalan buu ta haddana ilmihii ka dhaldhalaya oo xidhxidhan.
Bartaasay ku xiran tahay oo ilmo uga dhalaa.
Ha.
U fahamta Manaalay, video hal mar ma ku celinaa codkiisa?
Bartaas ay ku xiran tahay ayuu ilmo uga dhalayaa. Manaaley abaayo, gabaraa tahay, hooyaa tahay, ani damiir ahaan baa
Marka eeg, xaggee lagala xidhiidhay ama la xidhiidheen idinku?
Abaay, taleefanaa ku qoran, taleefanaa ku qoran meesha.
Ma la hadasheen? Intaydan inagu noo imanin miyaad la xidhiidh?
Islaanta iyo ninka gabadha way ku dawarsanayaan inaad raadisiin ood idinki raadisiin oo islaanta iyo ninka laftirkooda haddii la xiri kala hala xiri, because waa is out of a humanity. Waa waxaan bini'aadanimo way ka baxsantaha. Qof waalan oo xiskiisa joogin oo ilmo laga dhalayo waa bini'aadanimo ka bax.
oo haddana la uureynayo, ilma dhalayo, Keligii dhalayo, keligii foolanaya, salic balan.
Oo Keligiis dhalaayo oo keligiis gabaran sida arigi neef ariyo xero ku jiro, bartaasuu roobka ugu da'aa, bartaasay qoraxda gabalka ugu dhacaa, waagu ugu baryaa, bartaasuu ugu galmoodaa. Ilaahay baa idinku dhaariya, wax laga damqado maysan ahayn. Wax aniga waan ka aamusi waay ka Saabiriin ahaanteyda. Xal dhan waan seexan waay, hurta xumaa saa u oynaa, aniga dhan waan bararay. Wallaahi damiir bila'aadanimo gabadhaas miskiinta unba aan rabaa ani meesha in laga soo saaro, xataa haddii dhaqaalaha dhakhtarka lagu geynayo inaan bixiyaan diyaar u ahay.
Ka ahaan aniga booskeed anoo taagan baan dareemayaa oo saas eh oo umul eh, anigoo hadda umula oo dhakhtar haysto oo guri qurux badan ku jiro oo ninkayga saa ii kolkoolinayo oo waalidkay haayaan oo dhakhaatiir iyo dowlad hoos joogo ayaa xanuun dareemaya. Qofka oraxda roob markuu daa waxay ku leedaha bac baan korka ka saarnaa. Ilaahay baan kugu dhaariya, wax la qaadan kara may tahay? Please and please, waxaa idinka codsanaa dadka deegaanadaas joogo in gabadhaas loo gurmada, laga soo saaro. Annagoo gabdha ayaa daaweynayno, laakiin no, ninkaas iyo naagtaas lacag kuma guranayaan. No, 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 lacag kuma guranayan. Ninkaas iyo naagtaas waa in la xiraa, waa in xabsi la geeyaa haddee bila-aadanimo jirto. That's why waxaa idiin soo raadiye.
Gabadhan reerkoodii maanay ogeyn dadkii dhalay ee laga soo guursaday?
Gabadha Gabadha aabaheed wuu waalan yahay aldha, hooyadeedna way dhimatay. Gabadha reer ahaan waxay kasoo jeedaa Dhulbahante, sida la ii sheega aniga. Marka abaayo, please and please, deegaanada idinkaa yaqaano, hala raadiyo. 10 ciyaal uu ka dhala, 10 noocay u eg tahay arka. Way taagan tahay, waxay ku leedahay dhulka haddii la fadhiisiyo dhulkay qodaysa. Waxaan kaafay u xiran tahay geedka labadeeda gacmood iyo garabka dhexdeeda.
Intan ay waalan Imisa carruur ay dhashay?
10 ciyaaluu saas oga dhalay.
Ma iyadoo waalan buu 10-ka ka dhalay mise marka iyo sadiga igu iyadoo caafimaad qaba guursatay?
Qayb buu 10 Iyadoo waalan buu qayb ka dhalay.
Haa, qayb buu ka dhalay, qaybna way miyir qabtay dabcan.
Marka please Amanaale, waxaa idiin soo raadiye waa intaaseeti inaa raadisaan oo taleefanadaas qaadataan maadaama idinka wax
Subxaan Allah. Idinku eeg su-aal baan rabaa inaan idin weydiiyo. Idinku miyaad wacwacdeen intaydan noo keenin?
Annaga maanaa wicwicin, laakiin maadaama ay noo imaada ani waxaan dhahay arrinkaan arrin inta laga sheekeeyo oo la dhaho Abay, social media hu yaala, Facebook hu yaala, everywhere hu yaala.
Yes, yaa idin yimid? Ma fiidoogun baad soo hesheen mise qof baa idin keenay?
Annaga meesha naga soo gaaray.
Sax.
Marka waxaa iri waxaan inta la shisheego laga shisheekeeyo oo laga tago ma ahan, waa wax u baahan action. Haddii lagu tuugsanayo in lasoo
Wallaahi bilaahi.
Horta
ogaado gabadhan xaaladda sidee taha, lasoo ogaado gabadhu hadday dhibaato ku jirto la caawiyo oo laga soo saaro, dhakhtar la geeyo, ninkan kufsanayo in sharciga la horgeeyo, because qof waalan Ilaahay baa qalinka ka kor qaada, siduu ugu galmoodaa? Sidii qof meeshaas ku xiran uu nin ugu tagaa?
Ninku ma miyir qabaa? Talow ninkan loo ma miyir qabaa isagu mise isaguna uu la waalan yahay?
I don't know. Waan garan waaye how come oo qof waalan oo way taagan tahay, way qaawan tahay, xijaabay kusii daayeen, markay rabaan markuu rabuu gashtaa, markaasuu ku dhibciyaa oo ilma keligeed walca taagnidaasay kuwa lacdaa ku dhashaa.
Subxaan Allah.
Aakhira waa nala weydinaa, aakhira waa nala weydinaa haddaad daawano. Gabar kastoo Soomaaliyeed ha dareenta ayadoo gabadhaas oo hooyo la'aanta eh oo cidlada taagan oo situationkaas ku jirto
Nina Maxamed ma maqlaysaa? Isug.
Taleefanada wacaynaa isug Taleefanada.
Saabiriin isdeji. Saabiriin isdeji. Saabiriin isdeji. Ina Maxamed maqlaysaa?
Deji Sabrina.
Abta ku maqlayaa.
Nambarada Nambarada noo qortaabtay.
Soo qora bal horta.
Waan wacay, wuxuu yidhi WhatsAppka iga soo, WhatsAppkaan ka wacay, wuxuu igu dhahay ee ishee waan kugu soo celinaya, salaad maqrib waan geli rabaa, ma garatay? Waa laga qabtay nambarada.
Iisoo share gare.
Nambarka ugu horeeyaan wacay.
Iisoo share gare. Iisoo share gare.
Ka kalena wac.
Gabadhan hadda Saabiriin oo
Ma maqlaya aniga?
Ha, iisoo share gare. Kolkan iisoo saar.
Manay maqlayaa?
Ha, iisoo share gare kolkan.
Mii maqlaysaan?
Iisoo saar. Nambarka kalena noo garaac.
Okay. Hay. Hay hay hay.
Kalena nooca.
Also, Abo, I wanna make something.
Iweynayo videoga mar labaad inii daare please.
Okay, before you go,
Aniga
Maya. Suga.
Maria, hold on.
Maya, horta suga, bal horta suga, isdejiye horta. Qumayo mudgal. First of all, mudgal qumayo. Saabiriin Sahar, adiguna mudgal. Wait, muuqaalka waa daawanay, we gonna watch again. Mar labaad waa daawanana.
May maqlaysaa?
Waxaan u baahanahay, isug, isug, sharba sharba, isug. Waxaan u baahanahay inaan nambaradii horta garaacno. Nambaradii markaa garaacno oon dadkii la hadalno oo meeshii mataqaanaayo joogaan iyo locationkooda aan hubsanno, aan wax kala ogaano, dadkii la hadalno, annagii dad samafala. Asalaamu calaykum. Oo, imise daqiiqaa ku sugaa walaal? Imise daqiiqaa ku sugaa walaal? Hay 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 hay. Nambarkaas okay. Ina Maxamed, nambarka kalena. Ah, nambarka kalena.
Ee ii sheeg, salaad baan gelayaa igu dhahay odayga.
Hal mar xoriyo, hal mar xoriyo. Ha, kaas waa arka xoriyo. Hal mar ku soo celi nambarka please. Cid kale nambarka laba nambar miya mise waa hal nambar xoriyo? Check it marka koowaad. Ah, okay, xer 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 marka xer xer marka waa ka leexi Marka.
Okay, ka leexi, ka leexi marka dadka qaadan.
May soo follow garaysaan intiina qolka saaran, please.
Sharbow waa lagu follow gareynayaa. Sharbow, sii daa inaa hadashaa rabtaa umalay.
War saaxib, wallaahi ma rabin inaan hadlo, laakiin dee aad baan uga xumaaday. Mida kale, gabadha Saabiriin iyo gabadhii kale Qumayo shaqo fiican bay qabteen wallaahi. Gabdho Soomaalinimadooda ku nooshahay oo gabdhahoo dhan hadday saa ahaan lahayn, saa iskugu danqan lahayn wadanka nimanka jooga iyo Soomaalida nimanka wadanka jooga. Dee qabiil qof xun laguma taageero, ma fahanti? Hadda qabiilkiyaa laga heli karaa qof xun, laakiin gabadhaa Soomaaliyeed siday gabadha ula danqatay, hadday gabar kasta gabar ula danqan lahayd, gabarba lama dhibaateeyeen mana ciideen, ma fahanti? Wallahi qalbiga ay xanuunay, aad baan uga murugooyey qof Soomaaliyeed oo gabara oo day Ilaahay gabdhaha soonku ka cafiyey oo salaadu ka cafiyey, haddana dhibaato loogu sii daro. Warasilo ma haysaa lambaradii? Ma lagaa qabta?
Waan tukanaya isaga buu yidhaha.
May gabdhaha Ilaahay soonku ka cafiyey, salaadu ka cafiyey, waa hooyo, waa intaas oo dhibaato bay maraysaa. Geed ku xir maxay tahay? Midda kale, ninku ma waalan yahay? Soo dhahdaa Manaaley, qof waalan ina adeer mana qooqo. Gabadha wuu dili lahaa hadduu waalan yahay, koobuu uga siin lahaa intuu ka daray.
Waan yaabay nin caadi oo qof waalan wax ka dayayo, qof xaaskiisiyo waalatay wax ka dayayo, haddana geed ku hoos xidhan, subxaan Allah.
Waa nin miyir qaba, war waa nin miyir qaba. Waa been.
Ina Maxamed, nambarka kalena ma haysaa?
Miyaanu kii nadaafadda iyo wanaagga iyo ku imanaya ahayn?
Waa la hadlayaa abti, wax yar isug.
Haya. Nafar speakerka dee la hadalkiina dadkii qoladan labada magac, informationada labada nambar, labada magac oo ku qoran dhac iisoo baas, informationada labada magac baa labada qof ugu wacaynaa. Marka waana meesha wax nooga dhawaanayaan, waana meesha wax ka helayno. Locationka saxdaana waa meesha ka ogaanayno.
Dadku miyaanay islaan ahayn meesha degan? Miyaanay daris lahayn? Miyaanay, subxaan Allah, maxaa qaldan?
Horta waxaa jira dulmi badan, dulmi badan oo manaale bulshada dhexdeeda ka dhaca oo la isku fiirsado oona waxba laga qaban.
Bilaahi dulmi baa ka socda.
Waxaa jira dulmiga xitaa qeyb looma hiiliyo. Xitaa hadda gabadhan oo kale waxaa laga yaabaa muuqaalkeeda dad badan intay arkeen inay iska dhaafeen. Anagu hadda maanan arag, laakiin gabdhahan hadda noo soo gudbiyeen, waa noo soo gudbiyeen, waana ogeysiiyeen, intaasoo kunan qof bay ogeysiiyeen oo meesha jooga.
Wallaahi ma arkin hadda igu
Waa hadda arrintan waa baahaday, waa naga tagta arrintan hadda.
Ozilo, sababtaan ku hela mataqaanaa?
Almost dad haddeertan Almost haddeertan dad baa iskood u shaqeynaya oo nafti hurayaala oo locationkii saxda ahaa soo ogaanaya oo gabadhi usii socdaba annagoonan ogeyn.
Garanayo luuqa noogu kaa noo soo qor.
FBI-da warday iyo Soomaalida hoos joogta gala dambaska baaritaan, qof walba gala dhinaciisa ka galo baaritaanka.
Waxaan la rabaa Ozil iyo Manaro in Facebook anoo daawanaya daraad shalamee daraad ayaan videogan ku arkay, anaana keenay hadda social media TikTok anaa keenay. Gabdhahaanaan wacay Saabirin iyo waa u daaray, way seexan waay oohin kulliga waa isla oqomayo dhammaantood. Haddana xalayta qol kalaan tegay, waan ka daaray, beri nagu soo laabaa laygu dhahay. Dib baan Saabirin iyo haddana ugu laabta, waxaan dhahay isaan yaan looga harin. Facebook wuu ku egyahay, I think inuusan sooba gaarinba TikTok oo maanta ugu horeyso. Dadka qalbadii baa wada jabtay, waa wada xanuunsanay, ilintii baa naga dhamaatay. Qof xanuunsan oo lagu leeyahay haddii guriga weligeed guri lama gelin baa layidhi. Sababta guriga loo gelin lahaa, guriga haddii la geliyo way qufaysaa baa layidhi, haddii dhulka la fadhiisan lahaana dhulkii bay qodaysaa. Marka waa inay saa iskaga taagnaataa. Xijaabka xataa markii la duubayey ayaa loo xiray. Wiilkan wuu idiin sheegi doona xaas odaygeeda markuu idiin yimaado dadkii naga qabtay.
Facebook Pageka magacii, Facebook pageka magacii.
Facebook page waxaa iskale dee inanka horeysanaya wariyaha warka duubaya baa iskale dee.
Dee Wariyaha magacii.
Ma hadda ma inoo eegaa?
Ha no.
Asalaamu calaykum.
Garad soo dhow. Wacalaykum salaam.
Waxaa iskale Igare, Igare ninkaa la hadashay waa Igare, ma garatay? Waa wariyaha Igare la yidhaahdo.
Waa isagii miyaa?
Ninka hadda ila hadlayay aan la qabanayay Igare Yaasiin baa.
Waa kii hadda Waa Igare Yaasin weeyaan.
Ha, Igare Yaasiin halkee weeye meesha muuqaalka ka soo duuba marka?
Kale waa area Laascaanood uun.
Waa area Laascaanood.
Ninkaasaa iskale Awsilow, ninkaasaa le, ma aragtaa?
Weyne Oslo.
Ninka ma Igaraa?
Lambarada inka qarinaya.
Ha ha.
Lambarka inka qarinaya mugta.
Nambarada qare. Nambarada qare. Ninka ma Igaraa?
Ha, ninkaas waa Igare.
Okay, garaad, marka hadda locationkan ma tegi karnaayo, ma heli karnaa, mise Igaraan ka heli karnaa keliya?
Saleymaan Saleymaan Jaamac Yuusuf baa ugu qoran. Saleymaan Jaamac Yuusuf.
Isagoo Igare laftigiisa inuu inoo yimaadaa Oslo.
Salebaan Jaamac waa asaga, waa isla isaga, ma garatay?
Teeda kale muxuu, teeda kale laba muxuu nambarkiisa meesha ugu qortay? Soo gabadha nambarkeedii lagu caawinayo maahan meesha lagu qoro, isagu muxuu nambarkiisa ugu qortay?
Ma horta aanu asaga wareysano situationkani siduu yahay, ilaa asagaa soo gudbiye, soo ma aha?
Inaan asaga helo.
Please, waxaa idinka codsanaa dadka gabadha intaas
baa muhiim
Maya, igare anaaba keenayaba, igare halkaana keenaya Garaad.
Inaan lagu tuugsanin. Gabadha dadka gacanta ku haya, please, yaa lacag la siinin gabadha kasoo bixiya Meesha Dhaqtar geeya.
Sabirin sug. Sabirin sug.
Maya walaala, wariyihii soo duubay baynu wareysanaynaa marka hore, kabacdina markaa wixii action aan sameynaynaa. Horta xaaladda aynu ogaana sida waxaan wax u dhaceen.
Haasaa wax u sheegaysaan xitaa gabdhaha adinku u fahanteen xitaa say gabdhuhu u fahmeen laftirkooda, xitaa say gabdhuhu u fahmeen laftirkooda, waxaa laga yaabaa warku inuusan saas buu jirin, gabadhaasna aysan sagaalba dhalin baaba laga yaabaaba.
Marka igare waa salaada markuu soo baxo asaga inoo soo qabo asaga aan wareysano.
Dadka dhan waxay soo qorayaan codka iyo videoga.
Ha, maya igare aynu helno salaada ka soo baxo inoo soo
Daare aan daara markaasaa arki doontaa reality.
Daar waaya.
Reality dhan arkaysaa.
Nambarada Qari, nambarada qari, marka nambarada qari.
Salaadii hadda laga soo baxaya 15 daqiiqo salaad ka badan laguma jiray maa wacdi ninkii Oslo.
Maya, 6 daqiiqa kasoo wareegtay, 7 daqiiqa kasoo wareegtay salaada sometimes.
Gabadha Xaaladeedu 8 sannadood halkaasay ku xidhnayday.
Ciyo Bili Cusmaan Aadan.
Ciimo Bile Cismaan Aadan. Fiicanta soo maa?
Hay, fiican, walaalka Soomaaliya wey. Waa
Iminkana walaalaha iyaga muslimiinta waxaan ka codsanaynaa dee inay bal nala naga taakuleeyaan, haddii ay maxay tahay caafimaad tahay iyo haddii ay guri tahay iyo haddii ay maxay tahay hoy. Waad aragtaa meeshay ku jirto. Roobku marka uu yimaado bac baanu saarnaa meesha. Cooshadaa yar haddaanu gelin lahayn, cooshada yar waa jajabinaysaa, waa burburinaysaa, waa gogoynaysaa.
Carruurtu waa 10 weeye. Imise xanuun ku dhashay gabadha? Gabadha saddex iyo Niciima Bila Cismaan waa hooyada halkaa ku xidhan.
Waa ninkii naagta gabadha qabay wakaa soo maa?
Inta kaga xidhan tahay 8 sanay ku xidhnayd. Ninkani waa odaygeedii. Carruurtan iyadaa dhashay, 10 ciyaale dhashay. Intii xanuunsanaysay saa ahayd ee halkaa ku xidhnayd, saddex bay ku dhashay. Xaaladda ay ku jirto intaa barnaamij idiin soo gudbinaya hor Ilaahay habeen akhriyaa daawanayseen, waa barnaamijkii aniga iigu naxdinta badnaa ayaan filayaa inuu yahay kani. Kuwayow ka naxdin badan oo indhahay way arkeen oo weli aan idiin soo tegin baa jira, laakiin muuqaalkani kii ugu naxdinta badnaa weeye. Waxaan kaa codsanayaa oo idinka codsanayaa inaad fadhiga uga kacdaan oo si niyada u daawataan oo si niyada u gudbisaan oo waxaad kula bixi kartaan aad kula baxdaan. Hooyadan baa maogtahay wiilkan dhashay, waa yeeyada carruurtan. Waxaan rabaa afkooda inay nugala hadlaan ama idinku sheegaan waxay idinka doonayaan, laakiin muuqaalka sheerta qof kastaba taaba soona dhawaada.
Gabadha xaaladeedu 8 sannadood halkaasay ku xidhnayday. Dee sidaasay maxay tahay xaaladeedu tahay. Iminkana walaalaha iyaga muslimiinta waxaan ka codsanaynaa dee inay bal nala naga taakuleeyaan, haddii ay maxay tahay caafimaad tahay iyo haddii ay guri tahay iyo haddii ay maxay tahay hoy. Waad aragtaa meeshay ku jirto. Roobku marka uu yimaado bac baanu saarnaa meesha. Cooshadaa yar haddaanu gelin lahayn, cooshada yar waa jajabinaysaa, waa burburinaysaa, waa gogoynaysaa. Marka bannaankaasaa roobku ku helaa. Marka muslimiinta waxaanu ka codsanaynaa inay naga caawiyaan oo maxay tahay hadday dhakhtar tahay iyo hadday hoy tahayba nalaga caawiyo ayaanu idinka codsanaynaa muslimiinta, walaalaha iyaga muslimiinta ah.
Telefoon ma leedahay?
Telefoon haa.
Dusha ma ka haysaa telefoonkaaga?
Telefoonka hadda qortaya.
498.
Telefonka aduu noo qor, telefonka aduu noo qor, xori, telefonka aduu ii qor, aduu ii qor oo adaa soo diraya, ii qor.
498.
Meel ku qor, meel ku qor, mudgal, meel ku qor. Ninkaa salaad buu weli ku jira. Aduu nambarka noo qor oo soo dirtid nambarkooda laftirkooda loo baahan yahay.
Laakiin Qofka dhahaya 8 sano bay xirneed ee warka duubaya xaasidsana 8 beri qof xirnaa qofka.
May ninkan Waraysiga isaga horta feeri, waraysi qaadis weeye. Waraysiga marka la qaado, teeda kale iisoo dira nambarka xuquuqul insaanka Waqooyi Bari iisoo dira. Iyaga laftirkooda waa inaan diiwaan gelino oo u sheegno xogta arrinta sida u jirto, siday garab noo siiyaan, sidaa garab iyo gaashaan u helno. Nambarkaas xuquuqul insaanka luuq iigu soo dira ee maamulka Waqooyi Bari si deg deg ah.
Ornay Oslo, gabadhan markay xaaladii u dambeysay gashay oo ay baabi'iyeen baa rabaa in lagu dawarsado gabadhan. Gabdhuhu hadda say dhaheen hala badbaadiyo, xitaa ayaan lambarka lacag loo dirin.
Maya, Facebook horta dad badan ma daawan muuqaalka, dad badan ma daawan muuqaalka.
Sababta ma taqaan? Sababta ma taqaan?
Muuqaalka hadda inta hadda qolkan joogto inta baaba ka badan inta daawatay.
Okay, sababta dad badan aysan u arkayn oo Facebooka xitaa loo qarinaya ma taqaanaa? Soomaalidu waa kula qabiil. Hadda gabadha haddii ahaan lahayd qabiilkayga Mid reer baadiyaha qabiilkayga oranaya, qabiilkayga loogu kaftamayaa, waa ceeba qariya. Maxaa ceeba? Qof bini aadana xaqiis la gelayay. Waxa ka hadda waa la ogyahay, xitaa deegaanada ka hoos dhow dhan baa og, waa ogahay, aan waa dareensanahay, laakiin waa la qarinayaa. Waxaa laga baqayaa in la isku caayo oo lagu kaftamo, waana dembi.
Waa la isku caayi karaa, subxaan Allah.
Dee ma taqaanaan miyaa Soomaalida?
Waa xanuunsanayaan, laakiin no.
Waxaan kaftan iyo waxaan ma noqon kartaa. Arrinta waa Serious.
Waxaan kaftan ma gasho. Cayna ma gasho walaalo. Qof xanuunsanaya Ilaahay xanuun u keeno, haddana tacadigaa ku jira. Xasbi Allah. Meel talabaad, meel walba oy Soomaali joogto dad baa ku dhiban.
Ina Maxamedey Nambarkii kale muxuu leeyahay? Ina Maxamedey.
Ma reer wada wanaagsan baa adduunkan jooga oo Soomaaliyeed?
Runtii nambarka kale maama iga qabatay, ma waxay igu iisu kale mar nambar kale maama iga qabatay, waxayna igu tiri ii sheeg gabadha waa la kaxeeyey ee faamiligeeda kaxeeyeen WhatsApp ma leedahay?
Warmaya dadku
Waan ku dhahay WhatsApp waan leeyahay, laakiin gabadha WhatsAppkaan kasoo gelaya iga maqan. Waxay tiri gabadha inta iga imaanaysa yeerso.
Markay dhegeyso, gabadhii halkee loo kaxeeyey marka?
Isbitaala loo kaxeeyey igu tiri.
Cisbitaal halkee ku yaala?
Okay, qofka kaxeeyey nambaradooda ma haysaa baan ku dhahay.
Maya, cisbitaal halkee ku yaala?
Qofka kaxeeyey waa ku furi karaa codka. Mala hadlaysaa?
Ii fur. Ahaa, anaa la hadlay, ii fur.
Kusii daya. Hay, okay, isku dhig.
Mahaa, anaa la hadlay, ii fur. Magaceed qoftan?
Okay.
Wallaahi waa arrin cajiiba weeye. Dadku waa waalan yihiin oo waa xanuunsan yihiin, laakiin waxaa dhif iyo naadir ah qof waalan oo bannaan iyo geed cidlaa ku xiran saddex ilmood ka dhal iyo ka badan.
No, sideed ilmood, sideed ilmood, sideed sano xiran.
sideed ilmood Ka dhal, bal silica intaa la eg Ilaahay baa idinku dhaarshay, ka warrama. Meeshu dad naxa oo bili'aadana oo humana ma joogaan miya? Teeda kale ninkii meesha taagnaayo garka weynaayo shaalka weynaa baa lagu leeyahay waa gabadhii ninka ilmaha ka dhalayay. Nin caadi iyo xayi iyo qof caadiya ah. War waxaas nolol kama jirto.
Horta dee reer baadiyaha, horta baadiya, horta mid baan ii sheegayaa. Dadkiina reer magaalka ah, welcome, horta soo dhawaada. Qofka reer baadiyaha ah waxa uu ka jecel, wuxa uu kaa jecel yahay adigoo qof.
Ma maqlaysaan?
Salaamu calaykum, salaamu calaykum walaal, salaamu calaykum, salaamu calaykum, salaamu calaykum. Idinla hadalina Maxamed, waxaad tiraahdaa haayad baan nahay, haayad baan nahay, gabadhan lacag $5,000 u haynaa, gabadhii meeday dheh.
Okay, igu jira markaad.
Haya, halkee baa la geeyey? Cisbitaalka la geeyey, magacii anaa u tegayay, gaari wataa.
Hay, isu.
Intaas aynu kugu deeqaynaa, come on.
Osilo, cidda hadda gabadha gacanta ku haysan contactigeeda waa muhiim, ma garata?
Mar hadduu dhaco isu soo jaraya.
Because of hay'ad baan nahay de waan u caawinaynaa gabadha, gabadha elowgeeda ogaanaynaa, so that's how we gonna help her.
Ninka soo duubay Igare ma haysid miyaa contactigiisa oo isaga laftigiisa soo qaba?
Igere ma Igere waa qabanayaa isaga, salaad buu kale ku jira isaga, nambarkii kale inaan information kale sii helaan isku dayaya.
Ah, qofka hadda tukani waa isaga miyaa, isaga barnaamij soo duubay?
Ah.
Ah, mee soo qaba, isaga laftigiisa waa muhiim maadaama goobtii tegay, wax badan uu sheegi karo.
Ma isagaa wax badan, warbixin badanna siin lahaa, laakiin nambarkan kale laftarkiisa waa maamadii nambarkeedu. Xoriyo, nambarka hadda imaamadii yeerinaysay ma nambar ka duwan labada nambar oo shaashada ku qoran ba?
Haa, waa lambarkay maamadu laftirkeeda leedahay.
Oo labada waa nambar ka duwan labada nambar oo shaashada ku qoran, soo maha?
Kaa dhahay hooye, nambarkaaga goonidaa yeeri.
Okay, nambarkaas ma ina Maxamed u dirtid DM-keeda?
Ina Maxamed ka wacday malaha dee.
Maaha u malaynayaa, bal fiiri, u dir balka.
Okay, lambarka aniga iisoo dir Xorriyoy, aan usii dirayna Maxamed amina Maxamed waa tan iyada luuqa ugu dir, ha kusoo falow gareyso.
Salaad ka badan intaan iga rabaa maxay?
Kas nuu dirina Maxamed Xorriyo.
Gira salaadii hadda ka baxaya Ozil wac ma garad.
Waan wacayaa, ma qaban.
Iskuna day qolka inuu yimaado, qolka u sheer garee. Haddii uu ka cudurdaartana koolka caadiga kala hadal.
May, waa weriye, kama cudur daaran karo arrintan, isaga haysataa. Igare, salaamu calaykum.
Waa tukanaya, 9 jeer soo baxay intaan kuuri salaada ka soo baxayaa.
War arrin deg degaa dhacday iyo niyo pagekaagii baan hadda daawanayna, ma fahamto, ilaa iyo saacaddan indhaha ku hayn iyo maalmahanba.
Waa gartay walaale.
Niyahow, gabadhii yareed oo dhibanayd oo aa soo duubtay oo weliba mataqaanaa 8-dii sano meesha ku xirneed oo ninkanu sidaas ilmaha uga dhalay, niyo gabadhaas informationkeeda loo baahan yahay, kow dheh.
Haye.
Haddana TikTok baa lagaa dhegeysanaya oo codku waa kuu furan yahay, 3600 oo qof aa ku dhegeysanaysa, ma fahamti?
Haye.
TikTok ma leedahay oo ma noo imaanaysaa, warbixinta mana siinaysaa weri?
Maya, TikTok ina ma tagay, halkaan kala hadlayaa.
Waaye.
Gabadhaas waa gabadh xanuunsanaysa oo geed ku xiran. Muuqaal bal maanta meesha waa ku noqoyo. Muuqaal labaad baa kasoo duubay. Caafimaadkeediina waa lala xiriireeyay oo waa la qaaday.
Halkee loo qaada?
Qof xanuunsanaya waxaa loo qaaday Ethiopia, Tirna baa la qabadsiiyey.
Serbia?
Ethiopia loo qaaday, Ethiopia, Tirna meel liya.
Yaa qaaday?
Waxaa qaaday adeeradeed iyo eedooyinkeed.
Adeeradeed iyo eedooyinkeed baa qaaday. Waa labadii qof oo iga row oo muuqaalka kula jiray, soo maaha, alla kala duubaysay?
Dadkii ehelka ee meesha taagtaagnaa baa muuqaalka xanuun soo daawatay.
Dadkii muuqaalka ku jira kuu warbixinaya dhahayay bacdaana ku dadnaa markuu roob ku da'ay, dadkaas labada kuwaas adeerkii iyo eedooyinkii kuwaas raacay.
Muuqaalka si wacan waa daawan, waa daawan, waa igu leedahay walaal, maxaa dhacay?
Waa daawada muuqaalka, saanaan u daawan.
Muuqaalkii maantaan soo duubay muxuu soo diraa si aad u fahanto?
Maya, kii gabadha laga soo duubay oo maalinta horaan arkay, gabadha yartaa, kan gabadha yartaa.
Kii 23-kii hore ah.
Haa.
Marka ay bishii bishan.
Haa.
Kaa waa lasoo soo dhaafay, gabadhii waa la qaaday, waa maantadan aan kula hadlayaa baa la qaaday, Tirda baa loo qaaday. Dad eheleeda muxsiniin oo ehelkeeda baa yimid oo waalid iyo waalida isugu jira, mid telefoonka ka yimid iyo mid leef u yimid, waa lala wareegay. Carruurtii yareyd iyo islaantii waayeelkeeda meesha fadhiday oo sodoheeda ahayd oo wiilka maanta gabadha.
Waa gartee. Pageka Igare intaa gashaan muuqaalka kalena iisoo fiiriya oo maanta gabadha la qaadayo.
Wuxuu kuu leeyahay maad fahmin, ma garanaysaa? Gaba isla odayga ninka meesha taagan iyo islaantu waxaa weeyaan waa islaanta sodohdii weeyaan.
Igarow internetka, igarow internetka hagaaji, igarow internetka hagaaji.
Ma maqlaysaa?
Haa, haddaan ku maqlaa.
Informationka walaal halkaan kuu soo diraya soo muuqaala.
Okay, informationkaas isagoo muuqaal hal mar WhatsAppka igu soo dir bal. Xabad kama fahmin adeer. Keliya waxa ka fahmay inuu leeyahay gabadhii informationkeeda pagkiisa horta wax ku qoran sheega. Anaa search garaynaya.
Wareedha Oslow, Anaa fahmaya ninku wuxuu ku yiraahday dadkii fidhowga kula jiray islaantii dhahaysay baca baan saaraya, islaantaas waa
Pagkiisa sheega wax ku qoran.
iyo ninkii qabay, ma garad? Dee beejkiisa.
Maya, maaha, dad baa qurbaha ka yimaadu yidhaahda arrin kale oo gabdhahan ogeyn baa jira. Igar xaaji hadda igar xaaji wallaahi.
Haa, Eedadeed wuxuu ku yidhi eedadeed iyo adeerkeed oo qurbaa ka yimiday baa qaaday, Diridhabaa la geeyey, ciyaalkiina waxaa looga tegay ninkii dhalay iyo islaantii sodohdiiheeda meesha taagan ee waraysiga uu ka qaadayo. Islaantii meesha taagnayd iyo ninku waa ka gaar, kuwa qaaday maaha, waa dad kaloo qurbaa ka yimid baa qaaday, Diridhabaa la geeyey. Marka hadda muhiimaddu waxa weeyaan xaaladeedu ma xaalad ummadda Soomaaliyeed caawina uga baahan tahayba mise waa kaafta oo faamilku waa ku filan yahay un weyn warbixinta hadda loo baahan yahay.
Pagkiisa maxaa ku qoran? Haa, gabadhii geed.
Ma ka hadle Facebook ma ka hadle.
Waatana, waatana.
Gabadhii adeerkiisina xanuunsanaysay. Qofka hadduu xanuunsado oo cidiba soo agmari weydo, cidiba soo booqan weydo, taasaa xanuuna. Gabadhii adeerkiisina xidhneed ma taatan. Aad baad mahadsantihiin, soo dhawaada marwooyin iyo mudanayaal meelkastaad joogtaan.
Haa, pagekaas marka ina Maxamed pageka ku pagekan tag, Sulaymaan Jaamac Yuusuf ku qoran tahay, tag pagekaas noo daar. Waatanaa gabadhii qoslaysa.
De tiimkanaa soo degdegay videogan dambe may
Muuqaalkii horey arkeen, muuqaalkii dambe ma arkin. Iga rashow ah.
Qof shid ku dhawo sigdee waanu page maxaa ku qoran, ii sheeg.
Suleymaan Jaamac Yuusuf.
Ozil ba ama been ee sheegayaan aa gabarta la caawinin oo lacag lagu qaatay. Please ogow haddee dir daba joogto.
Maya, f haddii mataqaanaayo muuqaalkan kale uu muuqaalka kale ka duwan.
Si degdeg ah usoo jawaab. Wataa, alxamdulilah rabbil caalamiin, marihii way
Noqday wasaa uu sheegay de muuqaalkii meeshiinaal dadka kiciyey.
Bal magaca ku qoran hoos ku soo qora, hoos ku soo qora ba.
Saleebaan Sulaymaan Jaamac Yuusuf baan idin leeyahay, Sulaymaan Jaamac Yuusuf oo kiyaala qof qaba garyara duwal kusoo sheergareyna Maxmede.
Osilow.
Waa kuu soo sheergaray abaayo. Abte, gabadhii isheeg, gabadhii hooyadeed bay la joogtaa, hal mar xaggaan kasoo qabanaynaa.
Gabadhe hooyadeed la joogta?
Ayada soo looma baahno, ayada soo looma baahno.
Tee gabadhii haddeer Waa loo baahan yahay, haa.
Haa, waa loo baahan.
Maamada haa.
Haa.
Ayada kasoo qabanaya hal mar.
Haye, ila Maxmed fiicana.
Cidda loo baahan yahay waxay tahay, Osilow, cidda la yiri dir dhaba Itoobiya u qaaday weeye, ma garad? Dadkaas in la raadiyo weeye, gabadha qaaday oo kaxeeyey.
Shuk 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 shuk.
Dadka
Waxaaba loo soo may maamadaasna ha timaado, muuqaalka kalena ina Maxamed noo daar, muuqaalkan kalena noo daar. May waxyaabaha qeybtooda oo kale haddii mataqaanaayo waaridkii ay ku jiraan oo kale, maaragta, waa arrin kale. Muuqaalka isagoo cod aanu inii daaraya.
Maya, ninku wuxuu kula Ozil faamilkiisii baa qurbaan uga yimid, waa la qaaday.
Waa tan Gabadhii adeegsiina xanuunsanaysay. Qofka hadduu xanuunsado oo cidiba soo agmari weydo, cidiba soo booqan weydo, taasaa xanuuna. Gabadhii adeegsiina
WhatsAppka igu soo dir isagoo codka adigu aad daartid, anna muuqaalkan ku daaraya.
Waxa weeye.
Waxaanu joognaa Baliharac. Gabadhii Niciimo Bilo waa la wareegnay, waxaanu kula wareegnay.
Reer dhan baa meeshan, family dhan baa joogo, kaamiro soo galayoo maamooyin.
Videoga keligaabaa isku qanciye, baasha noo balaali de wax weynay.
WhatsApp ku soo dir.
Ku soo dira mana. Ah, waa arkaysaan, waa arkaysaan, suga. Kusoo dir, Suldaan.
Okay.
Islow, adigu codka daar, anna waxaan u daarayaa muuqaal ahaan.
Muuqaalka. Haye.
Dhegeyso, waatana Shukri Dheeman, hal qof ani ituur xitaa.
Keenan ba idigay, keenan ba soo celinaya. Soo saar.
Waan kuu soo idhige.
Meesha guduudan taabo, meesha guduudan taabo.
Ina Maxamed waa ducaysantahay, wax kasta way soo helaysaa Oslo.
Qolkan FIdiisa mataqaanaayo mataqaanaa sheikhul kulliga qolka Maxamed wey. Kiisaska Queen of Keys kala keenaa marka boosas badan baa banaanba. Qumay kaala soo laabo. Aawo gabdhaha, gabdhahaas wada tuurinan, iyaga laftarkooda loo baahan yahay. Soo qumay soo laabo. Aawe Shukri, Shukri dee, Shukri soo qabso.
Fahmi weyso abaa, gabadha kale igu dhib, anaa fahansiinaya.
Gabadhi yarada xanuunsaneed mala joogtaa ina Maxamede? Ha, manaal wakaa codkii muuqaalka daaraysa, aniguna codkii.
Waanta walaal. Haye, wakaalaa nacima. Naciima waa tan gabadhii adeerkiisina xanuunsanaysay. Qofka hadduu xanuunsado oo cidiba soo agmari weydo, cidiba soo booqan weydo, taasaa xanuuna. Gabadhii adeerkiisina xidhneed wataa, alxamdulilah rabbil caalamiin, marihii way Way sidatee, way taagan tahay.
War lama arko, Oslow, lama arko, lama arko, lama arko.
Manaalay.
Kaamirada tirtir, Manaalay.
Kaamirada. Kaamirada tirtir.
Ma aragta miya?
Shaashada tirtir dambe.
Annagaa la wareegnay.
Yaa hal mar xira far.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Sidoo kale ma ka dhigaa oo caadi ma kuu bilaariya, Manaal?
Ka dhigto kusoo dhawaanaysaa.
Sida kale ma ka dhigaa?
Ay weyne saasa malay u arkaya markaas.
In sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhiso hadday noqole booskii oo sida qof walba wuxuu gasho.
Codka baad u daartaa muuqaalka fur marka.
Aakhira baaqiya in nin walba aakhiradiisa uu shaqaysto oo uu la baxo, taas unba camalkiisa suubanaya waryahana iyo ka shaqaynaya.
Maca codka ma daara, ha gaabnaada qushiye. Hadda ma aragtaan mise weli?
Ma kaamirada gadaal hadda la arkaa.
Aniga waa tan gabadhii aad arkaysana xanuunsanaysay. Qofka hadduu xanuunsado oo ciiba soo agmari weydo.
Manaala, waxba lagama arko.
Wallaahi dhe.
Iska daa. Wallah.
Kamarada xumaatay markaa waa masaxataa.
Oo ah Axmed.
Way taagan tahay, wax lagu farxa weeye.
Waxaa samaysaa odir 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 ina Maxmed ka war.
Kamarada ma iga xidha, Oslo?
Kaa xira, kaa xira, ha. Ina Maxmed qofay wax fahansiinaysa. Manaala, kaamirada.
Gabadhii videoga horena daawatiinaysa oo isla xorriya ma ugu qonayd gabadhaasaa si fiican tafur ku dhataday joogto.
Basil, if you tell me the Facebook page, anaa idin shidi karo oo kaamirada
So search samee, annaga kuu sheegayna hadda Facebook gal.
Okay. Maxaa waaye?
Searchiga horta kaamirada fur, searchiga tag.
Waa ku jira. Let me
Dee fur, turn on the camera.
Waa kaas.
Waxaa qortaa Sulayman, Suleymaan.
Man. Suleymaan haye.
J J A M A C.
Jaamac. Yusuf.
Ha.
Okay.
Then search.
Kula wareegnay.
Haye, ha, sax, ha, haye, the first video ku dhufo marka, waa kanaya.
Waa wacaanta walaal. Haye, warkaa Naciima. Naciima waa tan gabadhii aad arkaysana xanuunsanaysay. Qofka hadduu xanuunsado oo ciiba soo agmari weydo, ciiba soo booqan weydo, taasaa xanuuna. Gabadhii aad arkaysana xildhiid wataa, alxamdulilah rabbil caalamiin, maryihii way sidatee, way taagan tahay, wax lagu farxa weeye.
Waxaanu joognaa Baleharac. Gabadhii Nicimo Bilo waa la wareegnay, waxaanu kula wareegnay, waxaana ka marqaan gabadhaa waa la wareegnay, hawsheedii iyo waxeedii annagaa la wareegnay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Dhammaantiin kusoo dhawaada hor Ilaahay habeen aakhiro. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay baa mahadsan inaga dhigay muslim, inaga sii dhigay Soomaali, inaga dhigay kuwa isu naxariista. Rabbiga qaniga qafuur raxiimka inoo dooray inaan u mahadino inaan muslim nahay oo Soomaali kasii nahay oo wax aad u wanaagsan. Booskii aan dalbaday ama dhulkii aan dalbaday ee reerkii aad daawateen aan go'aansaday inaynu u dhisno.
Kalifay dee dadkaa dhibaataysan ee aan isku magaalada nahay in aan ugu deeqo booskaas oo aan hor Ilaahay ula baxo. Waxaa kale oo jirta dee booskii waynu bixinay, waynu helay. Dadka adduun weynaha ku nool ee muslimiinta waxaan ka codsanayaa dee in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhiso haddaynu helay booskii, oo sida qof walba wuxuu gashado if iyo aakhiro. Tan waa laga tegayaa, aakhira baaqiya, in nin walba aakhiradiisa uu shaqaysto oo uu la baxo, taas unbaa camalkeena suuban ah. Waryahana iyo ninkan ka shaqaynaya nasteexana Ilahay waxaan uga baryayaa in cimrigiisa iyo caafimaadkiisaba Ilaahay u barakeeyo, aakhirana jannada inagu wada geeyo, jannada firdowsa. Qof kastoo kasoo qayb galana meel kasta ha joogay, waxaan leeyahay war waad aragtaan oo waa laga tegayaa tani, dad shalay inala joogay baa tegey. War wixii aad hore hore u baxdo unbaad leedahay.
Aad baad mahadsantihiin. U duceeya walaale, walaalaheena xanuunsanaya u duceeya. Hawshu way socotaa. Gurigii waa bilaabaynaa. Marka idam Ilaahay soo kala horsada khayrka waxaa layahay loo tartamo. Safka dambe intaad geli lahayd ka ugu horeeya ka gal. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Reerkii ee masaakiinta ahaa, gabadhii geedka ku yucyunayd ee birtu ay ku xidhnayd ama silsiladu, halkan aynu guriga ka bilaabaynaa. Fakarka dadku wuu kala duwanaa. Qaar waxay yidhahdeen gabadha aynu dhakhtar geyno, qaar waxay yidhahdeen hawsha aynu isku wadno, qaar waxay yidhahdeen gabadha aynu ku tuntuunsanno. Giddigood hawlahoo dhan waynu ku filannahay, yana baqin. Gabadhii isbitaal baa loo qaadayaa, carruurta yar qaar baa xanuunsanaysa, waxbarashaynu moogta u helay.
Qayb waxbarashada iskuulka ayaa moogta qaatay, afarta kalena innagaa laynaga rabaa. Iskuulkuna alxamdulilah rabbil caalamiin, meesha booska laga bixiyey ee walaal inaga siiyey, rabbiga qaniga furraxiimka xoogga iyo xiniyaha iyo xawada iyo xilaha iyo xoolaha iyo xiska ha u barakeeye. U duceeya, aamiinta waad ku dartaan, aamiin. Ilaahu u barakeeyo. Qof kastoo wax la baxaan ugu jeclay, qof kasta dhabcaalna waa nabca. Run baan idiin sheegayaa, qofka dhabcaalka waxaa siniga isma fahna, xataa shaqada ma isku kaya baxdo. Iskuulkii waa kan qarkuu saaran yahay. Ciyaalka waxbarashada gaadhay waa toddoba, saddex iskuulka ka qaatay, afarta kalena idan Ilaahay waxaa bixinaya muxsiniinta Soomaaliyeed. Gurigana waynu dhisaynaa, gabadha isbitaal baynu geynaynaa, berrina waa la qaadayaa. Waxaad daawanaysaan iyadoo gaariga la saaray haddii lahaydmo ayaad muuqaalka ku daawanaysaan. Ila dhiga, wuu culus yahay.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa muxsinka samafalaha ah iyo walaalka Cabdisaadaq oo bixiyey booska iyo in allaale intii wax ku darsatay. Ilaahay waxaan uga baryanaa in meeshay ka soo saareen wax ka khayr badan Ilaahay u geliyo. Booskaas ku noqon maayo, sidii loo sharaxay ee looga hadlay weeye, laakiin waxaan uun anigu ku kordhinayaa in loo duceeyo qof kastoo wax ku darsaday, mid dhul bixiyey iyo mid samafala ah oo meesha qabanayey. Dadkaa xanuunsanayana Ilaahay uu caafiyo.
Dhashay ee 10-ka ahayd waa 10 qof, toddoba waxbarasho gaadhay markaanu soo tirinay, saddex buu iskuulku qaatayoo uu yidhi annagaa kafaalo qaadnay waxbarashadooda qaadanay. Maamulaha iskuulka Cabdisaaq, soo dhow Cabdisaaq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa Igare oo halkan ugu soo booqday. Waa saa uu sheegay de muuqaalkii emotional dadka kiciyey. Annagu de goobjoog baanu ka ahayn oo maxay ku nuugtaa iyo maxayse ka nuugtaa. Ilkada inaanu dee marka hore qaylo dhaanta dirnay ahayd, laakiin waa wax iska dhacay oo qormay. Caruurta markaanu qiimaynay, toddoba qof baa waxbarasho gaadhay. Ka maamul ahaan, anigoo ah Habsaaq Jaac Ducaale, maamulaha dugsiga Bilharac, saddex baanu qaadanay. Laakiin shuruud weynta caruurta toddobada qof baa la helaa oo ay bartaa waxbarashadooda laga helaa iyagoo sidoodii systemkoodii u dhammaystiran. Muxsinkan walaalkeena wuxuu isna dee ballan qaaday in toddobadii qof oo dhammaystiran oo diyaarsan la keeni doono. Annana waxaanu ka ballan qaadnay inaanu saddexdaa ka macalimiin ahaan iyo ka iskuul ahaan aanu waxbarashadooda qaadan doono. Gabadhaa iyo wixii gabadha horta waxaan Ilahay uga baryaynaa Ilahay caafimaad shareecana siiyo oo Ilaahay kusoo guuleeyo. Dadka la baxayna dee wixii ay la baxeen oo khayr oo xasanaadna Ilaahay siiyo. Ninkaa walaalkeenana bedelkeesoo khayr qaba in isagana Ilaahay bacadka iyo qorxkuleelaha iyo orodka u soconaya isna Ilaahay bedelkiisoo khayr qaba siiyo, isagii intay la shaqaynaysaba, ka shida ahaan iyo ka dhaqaale ahaan iyo wixii uu maalkiisa geliyey iyo codkiisaba. Baanu isna leenahay Ilaahay ka abaalmariyo iyagii dhammaantiisa iyo tiimkiisaba.
Gabadhii waxay heshay gurmada, waa la qaadaya, dhakhtar baa la qabadsiinayaa. Ehelkeeda ayaa u yimid, adeeradeed iyo eedooyinkeed iyo anigoo intaba adee.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaa la Ismaaciil Cismaan baa la aadan gabadha adeer baanu ahay. Dee gabadha annaga xanuunkeeda inaan saa aad u xanuunsanaysa annaga horta maana moodayn. Waxaan gabadhan dee xanuun xanuun baa lagu sheegi jiray. Haddana waxaanu waa la wareegnay, waxaanu joognaa Balliharac. Gabadhii Nicimo Bilo waa la wareegnay, waxaanu kula wareegnay, waxaana ka marqaan gabadha waa la wareegnay, hawsheedii iyo waxeedii annagaa la wareegnay. Waxaanu geenaynaa hadda Buuhoodlaan hadda ku wadnaa Etoobiya inaanu geenana waa jecel lahay. Haddii ay dhakhtar ka weyn ka doonto dibadda ana u qaadana.
Ilaahay idin kala galo ducaan raacinayaa muslimiinta Soomaaliyeed ee milkaha iyo maamuuska mudan meegsay joogaan, aad iyo aad baan ugu ducaynayaa. Qaybtii barnaamijka qaybtiisii kale, qaybihii kale innagaa qaadanay. Haddii carruurta guri loo dhisayo, haddii waxbarasho lagu darayo, haddii carruurta qaar baa xanuunsanayso dhagaha dhagaxaan kaga jirtaa carruurta, dee moogtay markay hooyadu ka dayacanto dee way dayacmaan, dhagxaan bay iskaga guleen dhagaha, kadibna dhagxantii baa ku samaysantay mid kamid a. In aad iyo aad ugu gurmataan baan idinka codsanayaa. Saaxiibada milgaha iyo maamuuska mudan, muuqaalka meel durugsan gaarsiiya. Idinkana Ilaahay idin nabadgeliyo. Gaarigana saara ina mariya. Ilaahay idin nabadgeliyo. Ducaa idin saacinay oo soconayna, gaarigan la saaraya waa la ambixinaya, ina keena ina mariyeedu.
That's the video.
Iyo eedooyinka hadda imanaya soo horey uma joogin markii gabadha 8 sano saa ahayd. War adigu adduunkaaga.
Mida kale manaaley waa faloogiistayaal dhagaxa wada dhigaynaa gaariga uu ku
Ah, ma arkaysa filinka?
Horta mid baa confirm oo inin hubaa idinku laftirkiina niyeysan mataqaanaa waxna ka halaabin. Horta Igara Xaaji waa nin isaguna samafalaa.
Samafale ma diidin. Anu waxaan ka hadlayaa adeeradan eedooyinkan markii horeba joogay ee aan agteeda ka marin.
Ha, arrinta mataqaanaa horta isaguna qeyb buu kaga jiraa.
Horta reerkeena waa yimaaday, gabadhana waa la qaaday, waana iyada haddeertan Etoobiya la geeyey, waana iyada hadda soo qabsanaysa gabadha eedada miyoweed mise gaba ina Maxamed Yaabe. Gabadha hadda soo qabsanaysaa faxfaasiinas way soo qabsanaysaa.
Ku maqan tahay.
Marka hadda anugu waxaan dhihi lahaa haddeertaan maamadii gabadha dhashay ina Maxamed.
Garanayo qofkeed tahay ma garanayo, laakiin waa maamadii ii sheeg oo nambarkeed halkaasaan ka qoray baa abtee.
Haye, keen bal iyada marka. Sodohda.
Ninkan wariyuhu isagaaba ducaysanba, cidimay ogaateen manay aragteen haddaanu isagu soo duubin.
Haa.
Cid aragti may jirteen iyo cid ka war haysatoonna.
May, hadda waa la hadli karnaa, waa ku celin karnaa. Ani wuxuu igu yidhaahday gabadhaas horta reerkeediina waa ku xirnay. Anigana wuxuu yidhaahday ni ummadda badana dad badan baa anigana soo wacay, qurbaha iyo dal iyo dibad bay soo wacay oo ii wakiishay oo gabadha xaaladeeda la soco dhahay. That's why buu yidhaahday ilmaha qeybtooda iyo waxbarashadooda xitaa u sii qaadanay, annagoo tiim iga raxaaji ah buu yidhaahday moogtahay. Marka waa gabar dee ninkaas samafalaha ah, haa, ninkaas samafalaha ah in xoogaa loo daayo, uusan waxba xumaynayn laftarkiisa ha loo fahmo. Waa nin experience oo dad badan caawiyey.
Oslo ninkaas haddaan isagu soo duubin oo bulshada usoo bandhigin yaa arki lahaaba horta. Isagu mar walba ducada isagaa qabaa number one.
Waa cidna.
Muhiimadda waxa weeye maya wuxun baan anu la yaabay adeerkan iyo eedadan gabadha ogaa ee hadda markii ummaddii aragtay dadna soo kacay le iminkaanu qaadanaynaa. Awal xagay ka ogaayoon? Waan maqli jirnay buu kuleeyahay xanuunkeeda.
May, taa waxaa ka daran haddaa fideogii hore ee naloo daaray, gabadha sodohdeed baa ag taagan. Tani waa sodohdeed.
Iyo ninkii qabay.
Ninkaas Iyo ninkii qabay. Alla naxdin weynaa, inaa lilah, dhawaaqa xumaa dhaguhu maqlayaan. Wallaahi xaalad adag bay gashay gabadha.
Wax yar bal raalli iga noqda. Horta dadku way iska dhib badan yihiin, laakiin aniga the thing is I'm wonder is ninkan gabadha wuu qabaa la leeyahay, he needs in la xiro. Qof waalan oo Ilaahay soonka iyo salaadii ka cafiyey siduuba wax ula aaday horto? Taasaaba su'aalay. Mase ragga Soomaalida kulli waa isla qabtiin?
Inaad saabirinay ragoo dhan hadda usil oo kale intaa gabdhuu caawiyaa, anoo kale raali kama hayn gabar la dulmiyo. Ninkaas na waa reer baadiye, waana dhaqan xun yahay, qof xunna dee ummad ma matalo. Midaan ogahay baa waxay tahay miyiga dadka ku nool hadda gabadhaas lama daryeelayo, laakiin neef ari ah waa la daryeelaya, ama neef loo ah ama dameer ama geel. Reer baadiyaha xoolaha iyo dadka xoolaha u qaalisan. Waxaa laga yaabaa ninkaa gabadhaa dulminaya inuu maalintii ari la joogo ama geel uu dhurwaa iyo bahla ka dul joogo oo marba dhinac u soo celinayo, mana u waalna, waana khaldan yahay isaga. Dadkii marka hore la ogaa, ciddii xogta haysay kulli in laga qabtaan qabaa oo waqooyi bari
Ninkaas waa in la xiraa. Ninkaas has to go jail sidiisaba, waa inuu xabsi aadaa.
Sharciga ha maro inaad
Because niman badan ayaa waxay sameynayaan hadda, waxay noqonaya in gabdhihii waalwaalnay geeda lagu xirto. Qof waalan oo xanuun la marinayo we never seen. So ninkaas in la xiro waaye meeshaas.
Ninka
Hadday dad bini'aadana ku nool yihiin, ninkaas hala xiro.
Badbaado kaasi male, kaas wuxuu qabaa waa kufsi weeye.
Hadda isagaaba loo soo daweynayaa, marka loo soo daweeyo guri baa loo dhisayaa, waa loo keenayaa.
Maya wuuba raacayba maya wuuba raacayba tiimka daweynayuu raacay, tiimka daweynayuu raacay odaygii.
Tiimka isagii baaba iminka soo daweysanaya oo lasoo raacinaya hadhowna
Ha
Wuu ku
wuxuu
odayash
dawarsanaa, wuu ku dawarsanaa.
xaaskaagii gurigu la gelaya.
Nin Soomaali manaalay, nin Soomaali wax ma jeclaada, xitaa hadduu milyaneer yahay, hadduu caafimaad qabo, hadduu naxariista xitaa oo jannada ku jiro, nin Soomaali wax ma jeclaado. Ninkaas gabadha wuu ku dawarsanaa, hala xiro.
Beenley beenley been badan baa tahay, beenley been badan baa tahay. Nin Soomaali
Ozilo, salaamu calaykum.
Waa runteed.
wax wuu jeclaadaa. Nin Soomaali wax waa jeclaadaa, qalbiga waa leedahay, taas waa beenteed.
Waa runteed.
Ozilo.
Taas waa ku qaldoontay. Waxay ka waday nimanka reer miyiga bay ka waday, nimanka reer miyiga qalbina ma laha.
No, horta Osilow Osilow
Ozilo,
Bahasha bedel, bahasha bedela horta sida.
horta Osilow day dumarland horta dhaqan waxaa ku arkay ah nin ragga ka mid ah wax xumaynaya, raggoo dhan baa lagu nafsiyaa hadda. Anigayga
Commentiga hadda waxaa lagu qorayaa ragga Soomaaliyeed rag ma aha oo kuwan hadda gabadha xuquuqdeeda raadinaya.
hadda hadda mideena bayaan xumaynaya ka war.
Ozilo, waxa yar, salaamu calaykum.
May ragga yaan la isku qaadin, shanta farood Ilaahay ma simin.
Calaykum salaam, soo dhow Farmaajo.
Ozilo, waa ku salaamaya adiga asxaabta dhammaan. Wax yar baan dhihi lahaa. Horta marka koobaad, faamilkii gabadh dhalay waxaad ka dareemaysaa in gabadha informationkeeda saxda aysan ahayn, sida odayga uu sheegay. Xanuunka anagu sidaan umaanan ogeyn buu yiri, oo de xanuun waa naloo sheegayay.
Maanta waa beentood.
Laakiin Horta siduu u dhigay annaga Waa iska miyi, waxaa laga yaabaa In la sahlanayey oo laga yaabo in yaa wax soo sheegay iyo dad uun lugeenayo iyo baadiye caano ka keenay magaalada yimaadaan.
Manale may waa mii, Manale waa mii. Wallahi sida la isku maqlo waa adag tahay.
Sida odaygu koley noo sheegay, naxnu naxkumu dawaahir wallahu yatawalla saraa'ir. Odaygu wuxuu sheegay inaan gabadha xanuunkeeda saa looga warhayn. Taa waa qodob. Dee kolley ninka gabadha qabayna dayac badan baa meesha ka jiray, asaga accountabilitygaas iyo laga rabaa. Marka Ozil waxaan dhihi lahaa, maadaama hadda war la helaya, talo la helaya, aan warbixintii ugu dambeysay aad la ogyahay hadda, ma igare ku celisid oo si loo ogaado updatekii ugu dambeeyey, meesha wax marayaan, gabadha yaa qaaday, xaggee hadda ku sugan tahay, ma Buuhoodle ma la dhaafiyey? Maadaama markii hore 23gii clip la soo geliyay aad haysay, hadda waxaan dhegeysanay kii ugu dambeeyey. Marka waxaan dhihi lahaa haddii aad awoodo ku celi, maadaama markii kugu yiri dhegeyso codkaas, clipkii waa dhegeysanay, maxaa naga dhiman, xaggee wax maraya?
May horta horta nimayo mid baan u aqaanaa, dhegeyso.
Haye.
For example, Igare oo nin samafalaa, waa nin sida suldaanka shanta Soomaaliyeed oo kale ah. Hadartan warkii mataqaanaayo muuqaalkii dambe oo aan daawaday iyo intii ugu yiraahdayba horta jawaabba noogu filan ba iyo faham noogu filan. Wuxuu yidhahday gabadhii waa la qaaday, reerkeedii aanan ogeyn baanan qaaday. Qaybna wuxuu yidhi mobile bay ka soo hadleen, qurabe qurbe iyo dal iyo dibadba ha joogaanba way soo hadleen buu yidhaahday. Qaybna anigaa la ii wakiishuu yidhaahday, faamilkii qaybna waa la soo diray buu yidhaahday. Igare waa nin samafalaa. Arrintaasna absolutely marba gabar baa gabadhii haddii la qaado caafimaadkeedii isbitaal la geeyey, Igare in loo daayaa qabaa, waana gabadhaas oo safe, hana u baqinina. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ilaahina caafimaad taama ha siiyo. Wixii dhacayna ama qadar bay ahayd, tu'minu bilqadari khayr wa shari, qadarta khayrkeedana aamin, sharteedana aamin. Qofka hadduusan dad lahayn wuu dayacmayaa, wuuna baaba'ayaa. Annaguna soo maahan wixii garab iyo gaashaan a ku taageeri kara reerkaas Igare u marsiiyo. Igare waa samafale.
Arrinta
Horta wax yar Ozil, raali noqda, waa idinka sii degaa.
Waxna ma musuq maasuqayo, waa nin weyn, anaa aqaan wax uu musuq maasuqana male, waa nin goba.
May, waa idinka sii degaa abo Ozil, raali noqda.
Waa gabadhaasna marba haddii ay soo gasho tiimka gacmintiisa soo gala uu yahay wuu caawinaya ilaa iyo maanta ugu dambeysa.
Okay, Ozil, hal mar aan rabaa inaan wax idin dhaho, waa idinka sii degaa idinkoo mahadsan. Horta ani muhiimadeeda waxay ahayd in gabadhaas la caawiyo. Dad baa waxay u maleeyaan qabiil inaan anigu qabiil kale ma jecli. Anigu naag Soomaaliyeed baan ah oo ayaan darana, qabiil ma lihi, meel kastaa laygu silciyaa. Aan gabadha u haysato qabiil inay leedahay ayaday u taalaa. Aniga waxaan ka seexan waayey gabadhaas la iisoo diray shalay, qolaa usoo furtay shal dhan baan gabadhaas meeshay joogto iyo raadinayay, dad baan weydiiyey. Aan waxaa laydhahay gabadhu waa Dhulbahante, ninkeedan waa Isaaq, waa ani sida lay dhahay. Gabadha hooyadeed baa dhimatay, aabaheedna wuu waalan yahay, waa sida lay sheegay. Because kadib ilaa iyo shalay ilaa xalay markaan wax gedgediye, waxaa ii soo baxday inaan Manlaal iyo Ozil la soo aado si fudud sida loogu heli karo oo gabadhaan lagu caawin karo. Dad baa u xanaaqsan oo le gabadhu Isaaq ma ahan, Isaaq sidan waay. Walaal, Soomaali, nin Soomaali hadduu Isaaq yahay, hadduu Jareer yahay, hadduu Hawiye yahay, hadduu Daarood yahay, waa doofaar doofaar dhale. Aamina ama ha aaminina, anugu qabiil kale ma jecli. Gabar Soomaaliyeed oo xanuunsan baa i xanuujisay. Ozil, adna waad mahadsan tahay, tiimkiina waad mahadsan tihiin. Muhiimadda gabadhaasi ta caafimaadkeeda waaye. Still waan u taagana haddii gabadhaas la caawinayo oo idinka meel ku ogaanaysiin oon lacag lagu dulguranaynin, weli waan u taaganahay. Waana mahadsantihiin. Intaan ayaaba iigu filan, waan seexan karaa. Waxaan dareemaya oo xanuuna baad iga rideen. Ilaahay jisadiina kheyr ha ka dhigo. Gabar kastoo Soomaaliyeedna waxaa lee walaalo isu damqo, dowladna ma lihid, ragna ma lihid, wadanna ma lihid, qabiilna ma lihid. Waana mahadsantihiin.
Waad mahadsantahay.
Absolutely.
Horta gabadh qabiil ma jiro, laakiin waxaan kuu sheegay horta reerkao dhan waa wada Dhulbahanta sida hadda imika laysoo sheegay. Qabiilna maba laha gabadhaas miskiinta ahee dhibanayd baad adigu u hadlaysay. Isaaq iyo Dhulbahanta iyo imise dhiban oo Isaaq iyo imise Dhulbahanta oo Soomaalida kalaa baa ka buuxa meel walba. Qof kasta oo dhiban inaga muhiimadeena waa in la caawiyo, taasaa muhiim ah. Marka waa mahadsan tahay, Sabrina.
Hoos ma hadli karaa?
Ha.
Ha.
Horta walaala waa idin salaamay, dhammaantiin waa idin salaamay kowde. Walaale, horta gabadhan videoga kan la soo geliyay oo lasoo diro, horta isla wiigan uu ahaa, ma garateen? Gabdhaha yaryar oo keenana waa say wallahi saan u gartay, balse yeelkeed maba xumee. Wiilkan igare waa wiil heer Nairobiya, sidaad oo soo taqan maqan, dadkana wada yaqaanin malin maayo. Wadanka Soomaaliya uu yimid, heerkaas heer baadiya buu tegey. Marka walaale, dee baadiya waa laga wada yimi, ka awow ka awow, maxaa walaale isla yeelyeelayaa? Imisaa wada dhiban walaale, imisaa dhibaataysan, imisa hooyo balanbalaysa oo Kuwa isku ilma aroora, kuwa maxay tihiin markay umulaan dhintaa, wadada iska hedmiya. Ninkuna walaala iyadoo xanuunsanaysa gabadhu iyo haddana xanuunsanay mar walba no matter what, inta 40 ka baxaysaaba ciidku ah. I don't know saa ogtihiin, maba dayn karo. He don't care, isagoo iska dhadhala. Laakiin waxaad ogaateen walaal, dadkan waa dad heermiyi ah, laakiin waa khalad gaba qof xanuunsan inuu wax u doonto Walaal dee walaal, ilmaha waa dumarka 40-ka intaa ka macunata maba sugi kartiin.
Maxaa iska dhadhala? Maxaa iska dhadhala?
Waa hadday waalan tahay, hadday xanuunsan tahay nimanku haadee.
Ragga ragga haa ragga ragga Haa, ragga reer miyiga waa wax, waa ragga reer miyiga waa wax baastiriina beentiin ma
War kuwa magaalada ka dareemigu.
Gabadha situationka reemiyiga fahmaysa ahaa waa runteed.
Baash Situationka baasha fuustada reer magaalka kusoo riixaysan ka daay. Nimanka reer miyiga waa niman reer baadiyaala, shaqo iyo shuqulna kama dhacdo, camalna male.
Maya walaale waa Soomaali baa maamaade balukaada inaad ertay. Soomaalida waxay tiri wuxuu orgu ka xishoo ninku ka xishoon. Maama horta ma maqashay horta maahmaahdaas? Ninkanu wuxuu ka xishooda oo male walaale, ama ha waalato gabadhu ama kollayo tii dhiban waa loo tegayaa. Gabadh xidhxidhan oo xanuunsan buu ninka wax ka raadsanaya, reer magaal iyo reer baadiyeba. Reer baadiyana waaba ka saxig jiran, waa juulo.
Qiil ha u samayn, qiil ma leh, ama baadiyaha joogo ama magaal.
Maya ka yaabi.
See gabar loo dulmiyaa 8 sano u xirnaataa oo loo dilaa?
War walaal, gabadh maxaa loogu dulmiye walaale? Annagoo waddan dowladda joogno qurba joogna la dulmiyaa.
ina Ina miyiga dulmigu waa ka jiraa, magaalada waa ka jiraa, waa la iskufsadaa, laakiin 8 sano gabar la dulminayo oo ku dhex saxaroonaysa oo ku dhex umulaysa oo qorax u dheer yahay oo rab u dheer yahay, qofkii ugu horreeya oo arkay maaha dadka dhibaataynaya, maaha qofkii ugu horreeya oo arkay inuu soo gudbiya ahayd. Qiilna male reer baadiye.
Isnaad isnaad only kan Walaale, waa nimanka Soomaalida oo dhan oo wallaahi waa nimanka Soomaalida oo dhan. Isnaad ninkan qura walaalo maaha, gabadhan keligeedna ma waalo.
Anu Anu hadda weliga gabar ma xumayn, ma Soomaalida oo dhan baa marka aniyo Usul iyo Kaynaan weligan gabdho maan xumayn iyo Farmaajo, rag oo dhan baa marka.
Wallahi except you, nobody knows, ma garatay walaalo? Laakiin walaalo, ninka Soomaaliyeed gabadha he don't care, ama ha xanuunsato imis warde wareela uga caliya waa lays ogyahay, ma garateen? Balse wiilkan iga re ilaahay khayr ha siiya, isagunba baadiyaha tegey. Waa wiil maxay teenay eena soo daaya, waa wiil wax walba soo duuba.
Odanay dee ninkan soo odanay ninkan soo duubay Waa wiil, waa nin Soomaaliyeed, ogow, kan soo duubayba haddaba dee ummadda usoo bandhigay ka hadlaya dalkiisaba.
Haa. Dee haa walaalo, laakiin ninka kan dadkan waa dad hermiya bay ahaayeen. Ninkan waanu leenahay wuu khaldan yahay, wuu khaldan yahay, laakiin gabdha yarna waxay yidhaheen ha la soo xidho. Maxaa lagu soo xidhayaa? Waxaa lagu soo xidhayaa gabadha xanuunsan wax ka dhadhalaya.
Halow. Halow, halow. Waa ku soo qabanay, waa ku soo qabanay.
Hamilina wax ka dhala gabadha. Jari maayo hee.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Maxaa ahaydeen? Ma dadkii la sugayaa?
Haa, islaantii maamadii baan ahayn. Waa sugayseen.
Waa soo fuulay wata gabadhi ka dhex hadlaso qolkuna soo gala.
Waa Maamada gabadheedi weeye.
Okay, maamada u dhiib marka, maamada u dhiib.
Maamada rabtaan.
Habba qofkii warbixin haya.
Maamadaan idinku geynayaa maamada.
Haa, u gey maamada.
Hee.
Osilow, ballaari kaamradana u fur.
Kamaradu.
Waa maamadii gabadha sodohdeeda ahayd, soo ma ah?
Halkaa halkaa walaalle. Dee waan taabtaa.
War meesha waa saaran tihiine, war ballaari bal kaamarada waa furteena. Waxba laydinkama arka dee, kaamarada soo gala.
Halow, halow.
Haa, tooshii wax isticmaala, mugdi baad ku jirtaane.
Bunjima kaaga sii dir, kaaga dir hadhow. Kan ka sii dir. Magaciisa igu dir, magaciisa.
Maya, toosh isticmaala. Ina Maxamedna soo qabo, Osilow.
Hooyo waan idin raadinayaa, hooyo waan idin soo qabanayaa maamadii Maxamed Ducaale.
Bismillah.
Wuxuwo adigu wuxuwo.
Maalay ma joogtaa Manaal? Manaal.
War heedhe, layrka isku fiya oo si fiican u fariista, interview baa laydinla yeelanayaa.
Aragsan mi maqlaysaana? Aragsan Maxamed. Aragsane.
Muud bay ku jirtaa, muud ka bax.
Aragsane, muudka ka soo bax.
Halo, halow.
Haye, Aragsan.
Waa Shukri waaye, Shukri, Shukri waaye.
Okay, sorry, sorry. Shukriya, mi maqlaysaa baayo?
Haa.
Haye, xagee u socotaa?
Maamadii baan ku socda, hooyo.
Haye, baayo, dhaqso dheeree, qarar la ku siiye. Hodan Sool. Makiis baa Hodane? Hodan makiis baa wadataa? Hodan. Haye, noo deg, maa kusoo celinayna qalbi. Haye, gastiga soo gal marka, Qalbi Saafiya.
Ma maamadii gabadha sodohdeed ahayd bay u socotaa gabadhan mise cid kale?
Qalbi Saafi wax soo tuuro. Ani ma fahansan, ani naftirkeyga ma fahansan koodhi, laakiin nambarka waa halkaas saarnaa baan wacay. Cidda taa waan ogaanaynaa marka.
Aragsanay, warbixinna si adiga laftirkaaga qof weyn oo meesha joogaa tahay.
Iyadoo hadda sii weydiinta sii socotay maybe maamada u socotay.
Maamadii Gabadhii xanuunsaneed meeday? Xaggee loo dhigay?
Waa Maamadii, islaantii baan ku socda, maamadii.
Dee adigu ma waadan noo warrami karin maamada inta laga gaarayo?
Haye, iyo soo daaya warka. Aniga waxay u tahay maamada noogu gala markee.
Gabadhii xanuunsaneed xaggee loo dhigay? Gabadhii xanuunsaneed xaggee loo dhigay? Xaggee bay maanta joogtaa?
Dekaynaana qof socdo wax ma wareysan karnay, bal gabadha ayada meel ha tagto, ha fariisato, leer ha isku hifiso ayadii maamada, kadib wareysiga caadi aan u galno, ma garato walaal?
Hayaan yar sugi.
Meel iftiina tagdhe, markaasaan wareysanayna iyadoo degan.
Maamadii u dhowdahay Manaale, ayadii maamada lix boos camal miyaa u dhaxayso, ma garato?
Okay, haye, waan sugaynaa, sugaynaa. De waa miyi dadoo madowga saas weeye.
Waa miyi, haa, leyr ma haystaan, waxba ma haystaan, waa arrin iska cakiran weeye.
Waa arrin cakiran wallaahi. Arrin cakiran, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Dadku waa wada dhiban yihiin, dowlad ma haystaan, waxba ma haystaan. Oo Ilaahay dadka ha u gargaaro, Ilaahay dadka ha u gargaaro.
Aamiin, aamiin, Allah u gargaaro. Waa Keenaan, waxaad meesha waxaad ka dareemaysaa odaygii hadlayay dhahaya maanan ka warhayn gabadha xanuunkeeda sida dhabta ah. Waxyaabaha keenaya
Oo waxa xanuun yar yar waan ku maqalnay buu ku leeyahay, laakiin inay saan ku sii man moodaynin.
waxaa keenaya Lack of communication saxda
Mugdi looga xirayaa kaamirada uu xirayaa intay meesha ka tagay iftiinka.
Ah. Haye, warbixinta saxda ah, communicationka laga yaabaa inuu iska adkaa, qof lugeynaya iyo qof baadiyo ka yimid iyo war uu soo sheegay iyo dhowr maalin kadib iyo kolley mar kastaba dayaca wuu jiray, laakiin qayb waxaa ka ah baa laga yaabaa muxuu ahaa
Haa.
Waxaan ku sheegaa Farmaajo hooyo iyo aabba mooyaane, walal edi iyo adeer weli iyo bileetolo cidna dan iyo muraadka ma laha. Marka xitaa xanuunka yarar ku maqleen may kasoo war dooneen? No, kama soo war dooneen. Kama soo war dooneen.
Adduunka hadda la joogo Walaalihii baa xitaa isu joojinay wixii kasii
Walaalihi isku joojinaynin, haa. Hadda maanta markay dad heshay wariyaal faafiyeen bay dadna soo fadhiisanayeen, soo istaagtaageen, dadeedii awowgad baanu nahay, annagaa qaadanay.
hadda Kuwii iskuulkana inaa fahamteen ma aqaan, iskuulkana waxay shardiyeen soo amaanay in toddobada carruurta hal iskuul la wada keeno si ay qaar free uga dhigaan.
Afar baan free uga dhignay wiili mise saddex, wax saas ah.
Shardigaas Laakiin waa in hal meel ay wada yimaadaan bay dheheen, macnaa kuwa free
Inta kalena camal lacagta laga bixiyo weeyaan.
Waxay ka wadaan, saan u fahmay, inaan kuwa freega keliya loo keenin, dhammaan loo wada keeno si ay qaar free uga dhigaan.
Dee dhammaana loo wada keeno, lacagtana dee laga bixiyo.
Qaarna laga bixiyo, qaarna free ka dhigaan.
Qaarna aan anagu free ka dhigno, haa.
Waxay diidayaan inta freega keliya in loo keeno, inta lacagtaana meel kale lala aado. Marka ma xuma, xisaabtooda wataan.
Wallaahi bilaa Soomaaliya ilaa rabbigaa.
Ilaahay Soomaalida ha u gargaaro, wallaahi bilaahi tallaahi waa arrin xun weeye. Hadda intaan kaamiradu soo qabatay oo samafaluhu soo duubay maahane, kuwo badan oo samafalana aan haysan baa jira.
La ogeyn baa ka badan.
Haa, ayse dadku ogeyn, dadkuna iskama warqabaan, dadka reer miyiga iska yaacayo weeyo, mid walba bariiska iyo nolosha raadsanayo. War dadku waa dayacan yihiin, dadku dadka lagama warqabo, waa dayacan yihiin. Haba laba iyo saddex baa lasoo ogaanayaa. Ilaahay baa teeda kale dadka kaafin kara oo xiskooda iyo caqligooda iyo u soo celin kara. Ilaahay ha u gargaare. Gabadhii safar bay gashaa umaleen, abaar bay sii maqan tahay.
Dhayeen aragsanay qalbi muud ka soo yaro baxo aragsan.
Ugu yar Shukri aragsan kuma taqaan.
Aragsan waa Shukri, Shukri.
Eberhew.
Gurigii.
Haa, waa tan haddaan diyaarinayaa maamada, waa idinla hadlaysaa. In yar.
Haye, diyaari qalbi, waxna u daariyaa si wejigeeda loo arko.
Haye, waa diyaar, soo fadhiiso hooy. Fadhiiso, kursiga ku fadhiiso. Ka bay ka cararaysa maanta xagga soo eeg.
Ba hadda waa ka taleefankii baa ka
Warheedha ma la ismaqlaa? Mud baa la galay.
Aha, waa la
ugu jiro taleefankiinu damaan ka baqaya TikTok tiba ka danto, hoosna lagama maqlayo intuu soo noqonayo mooyaane, mala soo qaban karo qofkii tahay.
Dee Ozil maxaa ku dhacay? Kool baa galay.
Kool baa soo galay mise banaanka u tuuray, ma garanayo.
Horta qolka shaashada garaaca halkaa milyan dhaafiya oo mimbarka soo dira.
1,100,000 baaba ku taagay bashaashadii.
Go'aygii maalinka
Waa kuu soo diray. Aragsane, Aragsane, waa kuu soo diray. Okay.
Ma soo qabsan, waa soo qabsatay wallaahi.
Waata.
Kamarada fur markaa qalbi kuu soo diray. Ka maqashaan hoos ma ka maqashaan? Bahaa ii soo qora.
Hallow.
Ha, kamarada hooyo, kamarada lagu furee. Shukriga, kamarada fur.
Kamarada ma maqlasaana?
Waan maqlaynaa, laakiin kamaradii ma furna.
Qof yar baa naga dhaqaajiyey.
Kamarad baan garaana.
Waan idii soo diray, taan on taabta markaa.
Ii soo dira bar kamarada.
Haye, sug, waan sakimaa hadhaye, waa lagugu celiya hadirinayaa idinku, anaa u diray, haddii kale haddaan dirna maneedo inagu xidhaya.
Maxaa u geeya moolka ka saarnay?
Haye, aniga kuu soo diray, taan on taabo, halkay ta'du ku qorantay taabo. Haa, idhagayso, iftiin yar ku ifi hooyada.
Wataa.
Haa, asalaamu calaykum hooyo.
Hooyo, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aan ku salaamina hooyo, soo dhawooy, magacaa?
Aamine Maxamed Ducaale.
Aamine Maxamed Ducaale, gabadhii xanuunsanaysay sodohdeed baa tahay mise eedadeed mise?
Sodohdeed baan ahay.
Sodohdeed baa tahay, gabadhii inankeedu qabay baa tahay.
Haa.
Waxaad ii sheegtaa eedo, idinku qolamaa tihiin horta qabiilkiina?
Inagu waxaanu nahay Dhulbahante.
Dhulbahanteed ka tahay adigu shaksiyan?
Barkad.
Wiilkaaguna habareer?
Waa isla Barkad.
Waa isla Barkad. Gabadha xanuunsanaysaana?
Ree Caligeri.
Waa reer Caligeri, okay, kulli waa Dhulbahante. Waxaad ii sheegtaa maamo, gabadhan bal markuu soo guursaday inankaagu xaaladeeda, maya gabadh caafimaad qabtay ahayd, ma gabadh xanuunsanaysay ahayd? Bal horta halkaa iga bilow arrinta.
Hooyo, kaaga bilaabayo anigu gabadha cudurkuma aqoonin.
Haye.
Cudur kuma ogeyn, laakiin kollay hirodhirti waa jiray oo aabaheed iyo hooyadeedba dee way bukaanay.
Aabaheed iyo hooyadeed baa buka. Marka markii inankaagu soo guursaday iyadu sidee ahayd caafimaad ahaan?
Way fiicnayd, way fiicnayd.
Iyadoo fiican baad soo guursateen, okay. Imise carruur ay ku dhashay iyadoo caafimaad qabtaa?
Waxay ku dhashay.
Yaa ka dhaliyay habreere?
Aniga.
Aduun baa ka dhalin jira. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Markay xaamilada ahayd xitaa lugtay ka xidhnayd?
Yaa dadka lahaa nigada mobilko.
Taleefonka ka daadeenaa, taleefonka kale ka daadee, taleefonka kale ka daa. Iyadoo xitaa lugtay ka xidhnayd miyaa markana ilmaha sideedaad dhashay?
Dee laga xiri jiray haa, markaasay markay muddo afartan baxday muddo joogto 40 baxday yay ladnaan jirtay ay.
Dee iftiinka lagu arkaa rabaa kadib.
Markay halkaa kaga dhaliso Oo ilmaha, okay, iyadoo xanuunsanaysa markaad ilmihii ka dhaliso eed bartaa kaga dhaliso ay ku dhashay, yaa naaska siin jiray? Sidee yaa u qaban jiray ilmaha? Bal arrintaa naga dabagee.
Ilmihii koowaad naaska way u dhigta.
Ay xanuunsatay, haye.
Naaska way u dhigtay, naaskaasay ugu dhigaysay bay ayaantii dambe berigii muddo yar markay joogtay haddana aan arkay inay dee qof hayn karaynin oo ay la soo wato.
Haye.
Markaasaan ka qaaday aniga.
Waan gartaa.
Ma aha iyadoo sidii anaa u hayay.
Haye.
Marka in yar 2 bilood iyo mooji meelahaas ilmihii yaraa jiray bay iska yar ladnaata.
Haye.
Hadda markaa sanad dhadhow bay markaa caafimaad qabtay oo xarigii laga furay oo dee reerkeedii caadi uga shaqaysanaysay.
Haye.
Markii ay ilma awrkeedii galay haddana.
Haddana ilmaha warkeedii galay, haye.
Manaale, waxaa weydiisaa ninkuma miyir qaba intaa noo weydiiyey.
Haa, anaa idin weydiinay. Inankaagu u fiican yahay soo maa? Isagu miir qabaa?
Haa, waa miyir qabaa.
Maasha Allah, haye.
Bay xanuunsatay.
Haye.
Haddana bartiba haddana lagu xidhay oo muddeey haddana ilaa 7 bilood iyadoo abaa la xidhay, 3 bilood mooji 2 bilood iyo waxay xidhnayd way umushay, haddana xadhiggii bay intaa ku jirtay muddo. Kii saddexaad bay haddana markii dambe oo ay ladnaatay oo ay laba sanad dhodhow joogtay ayaa haddana kii saddexaad ay uurkiisa yeelatay.
Haddana waa la xidhay, halkii baa lagu xidhay.
Ayaantaana ayaantaa markay dhashay ee ilmihii dambe markay dhashay isku bixi saddexdaas sannadood ee dambe way xanuunsanaysa oo geedkaasay ku xidhnay.
Ilmaheeda ugu yar waa imse jir?
3 jir.
Waa 3 jir, waayahay. Gabadhan aabbiyo hooyo ma laha miyaa?
Haddii hooyo way leedahay, laakiin labaduba waa dhimbil.
Labaduba way xanuunsanayaan oo waa xagga maskaxda.
Haa.
Wax adeera, wax in adeera, wax walaala ah oo ehel ah oo idinkaan ahayn oo caafimaad qaba u iman jiray ma jiraan?
Markii hore may.
Markan ay xanuunsanaysa oo markan ay caafimaad qabta intaba ya.
Intii hore wax dhaqaaqaa nooma iman. Haddeer markii midiyaha la dhigay baa dad noo yimi.
Waa markii midiyaha la dhigay baa ugu horeysay dad idin yimaadaa.
Haa, qof islaama oo kale oo yidhahda gabadha waa garanaya nooma iman.
Yaa siiyey gabadh wiilkaaga yaa siiyey ee u meheriyey gabadha?
Adeeradeed baa siiyey.
Adeerada aan ka daba iman baa soo siiyey. Maalintii soo siiyey baa ugu dambeysay miyaa?
Haa, iyo aabaheed markaa wuu caafimaad qabay, waa wada siiye.
Okay, markaa la siiyey gabadha xoolo ma laga bixiyey iyo?
Haa, adigu waxbaa.
Okay, xoole. Su-aal baan rabaa maama inaan ku weydiiyo. Gabadhu markay xanuunsatay, ay xanuunsatay wiilkaaga, sababtu gabadh xanuunsanaysa oo dhimirka ah oo iyadii baan caafimaad qabin sida sheegtay, xitaa toddobadii hore marna xanuunsanaysa marna caafimaad soo geed lagu xidhayo ay ilmaha loo dambe looga dhaldhalayay, ma noo sheegi kartaa ama sida idinka idinka tahay macnihi?
Waa kuu sheegi karaayo. Nin iyo naag guri wada jooga oo caafimaad qabta markaas oo la moodayaba dee in Ilaahay waa wixii ka dulqaaday oo reerkeedii dhaqanaysa, ninkeedii see laga odhanaya?
Ninkeedii sidaa lagu odhanaya soo maydaan ogeyno mar walba may xanuunsanayno, geed kumay xidhnaan saddexda carruuree dambe uurkeedii geed kumay xidhnaan oo kumay dhex dhalaynin oo kagama dhalinaynin adigu.
Dee xaggaanu geynaa hadda? Annaguna meel kaleanu geynana maanu hayn, cidaanu ku erinana maanu hayn. Ragga kale waaba tuuraa naagaha oo markay arkaan inay bugtay reerkoodii iyo wixii garanayay ku ag tuuraan. Annagu maanu tuurina intaa.
Idinku waabad Asxaan baabad u samayseen ba wada hayseen.
Annagu intaa waa la xarbiyaynay oo meel walba waa marinay dalka intii tamartayada ah.
Haye.
Ilaahay
Waana laga dhalayay.
Intaa waa la xarbiyaynay aanu, ma garatay?
Waan gartaa.
Marka xaaladdu saasay ahaydee annagu wax dhima.
Gabadhii imika xaggay joogtaa hooyo? Gabadhii hadda xaggay joogtaa?
Gabadhii waxaa loo qaaday xagga Etoobiya loo qaadayay oo odayaal yidhi adeeraanu u nahay odayaashii berigii.
Haa, odayaashii berigii kow idin soo siiyey.
Yaa shalay noo yimi.
Haye.
Dee waxaanu idhi gabadhaa walba maydan soo cidaysan jirina, maxaad naga soo doonteen?
Haye, bage.
Dee waxay yidhaahdeen maba aanu ogeyn bayba kuleeyihiin, maba aanu ogeyn oo sidaynu ogeyn intaa waa nala hadlayeen.
Sax, oo intaa way ogaayeen inay xanuunsanayso, way iska hadlayaan. Haye.
Ma laba tuulo isxigaanu joognaa isaan laysu ogeyn.
Waa run.
Dee marka sidaas darteed ayaa
Hadee dadka eeg iskala moolka.
Sidaas ay u
Waxaad ii sheegtaa, hooye macaan, gabadha markay iminka yimaadeen ay miidiyaha ka arkeen lacagta lagu qaaday, maad lacagta Soomaali weyn soo bixisayba mise waa lacag iyagu la yimaadeen?
Maya, iyaga yiri annagu waxaanu nidhi idinku haddaad gabadhii qaadaysaan oo aad annaga naga aad naga
Ka jar
Ka jar taleefonka, ka jar, Shukriye ha.
Haye.
Naga demi, naga demi.
Haddaad naga dulqaadeen oo aad diideen annaga inaanu dawaysano, dee idinka idiin taallaa, idinka idiin taallaa.
Ayaad ku tirahdeen?
Haa.
Lacagtay ku qaadeen marka iyagaa watay?
Ya.
Haa dheh.
Lacagtay ku qaadeen ma iyagaa watay?
Ha, iyagaa watay.
Ha, oo la tago yidhi dhakhtar baanu geysanaynaa.
Ha, gabadheeda annagaa dhakhtar geysanaynaa la yidhi, na siiye, waxba kale ha ku idinkama rabnaanu yidhi. Wixiinana idinku hawshiina wata iyo maamulkiina kale.
Lambarka lasoo dhigay markaa hooyo, lambarka lasoo dhigay ee miidiyaha lasoo dhigay, ma lambarkaagiiba mise waa lambarka adeeradaas mise waa lambarka odaygaaga?
Goorma?
Lambarka miidiyaha lasoo dhigay, wax Soomaali weyn lacag idinka soo gaadhay ma jirtaa oo laydinku caawiye?
Hayo, nalaga soo gaadh, waa nalaga soo diray, waa nalaga soo diray lacago badan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Lacagahaasoo laguma qaadin mise laguma qaadinba lacagaha?
Laba lambar baa midhiyaha yaalayo. Laba lambar baa midhiyaha lasoo dhigay oo midhla kaygu ahaa oo waa 498 28 58.
Waa run, ka kalena?
Ka kalena waa ninka, waa wiilka wariyaha ah ee maxaa la yidhahdaa, Samafalaha lambarkiisa.
Samafalaha.
Samafalaha, maasha Allah, samafalaha, sax.
Labadaasaa yaalla. Labadaa lambar unbaa dee
Hadda ninkii qabay muu raacay, habar yar?
May, ma raacin.
Hee, yaa qaaday? Adeeradeedun baa qaaday eedooyinkeed?
Odadeed iyo eedooyinkeed, laba afar dumara, laba dumara iyo oday, laba oday baa noo yimi.
Haye, oo qaaday. Marka lacagaha idin soo gaadhay miyadan wax uga dhiibin gabadha wax lagu qaado?
Anagu?
Haa dee.
Aduu dee waxaan bidsanayn baa la siiyey.
Waxaan badnayn baa la siiyey, intii kale idinka haya.
Dee iyagaaba waxay yidhaahdeen iyagaa waxay wax xiloo idinka saarani ma jiro gabadha dawadeeda, idinku hawshiina kale wata iyo carruurta sida aad u qalqaalin lahaydeen iyo reerka kale.
Hee. Qabta.
Marka saasay yidhaahdeen.
Ha, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka markay ladnaateen dawowdaan idiin keenanaa bay ku idin idhaahdeen.
Waa la isku afkartay inay dee soo celiyaan hadhow.
Maasha Allah. Edo, lacagihii idinka soo gaadhay, Ilaahay khayr ha siiyo ummadda Soomaaliyeed ee idin yimid. Wax markaad wax ugu qabateen oo caruurtii iyo meel lagu dhisayo guri baanu arkayna la dhagax dhigayay, bal arrintii caruurtii iyo waxaad hadda qorshayseen nooga warrama. Ummad badanoo Soomaaliyeed bay idin dhegeysanaysaa.
Waxaana dhegaysanayaa ummadda soo maaha?
Ha.
Waa lagu fal jiraa dee, haddaa lagu fal jiraa. Dhagaxii gurigii waad arkayseena, waa la calaamadiyey.
Waa run.
Caruurtana waa la isla soo qaaday waxbarashadoodii iyo biilkoodii iyo wax walba.
Sax.
Dee marka hawshu way socotaa, dib baanuna iska waray.
Maasha Allah. Marka waa la hayaa hadda carruurta in guri loo dhiso iyo carruurta biilkoodii iyo waxoodii waa idin dhammaystiran yihiin.
Waa la macnaha sidii dee loogu qaban lahaa unbaa la wadwadaa, weli xisaabtaasi lama gacanta laguma wada hayo. Dee waka ah idinku khayr Allah idin nagala soo hadlaysaan.
Qaba maamul su'aalo. Yaa u qaba su'aalo oo maama waxaan kaala soo hadlaynaa meel caalamkaas.
Qaba anaa u qaba anaa u qaba Anaa u qaba.
Haye.
Ikaadi Farmaajo saaxiib. Maamo, horta annagoo dhan Ilaahay horta dee gabadha saa ugu naxariisataan, Ilaahay horta ha ka abaalmariyo haddaydan tuurin saa noo sheegtay. Waxaad ii sheegtaa, wiilka gabadha marna ma furay?
May, ma furino.
Mar
Way isjeclaayeenoo sidii bay isu jecel yihiin. Haddeertada khasab baa lagaga reebay, waxaa jiray soo raac.
Caleyk waa daba fiirsada.
Qofaan isaga ahayn intaa ay waalayd qofaan isaga ahayni ama uma qobayn ama mara maxay tahay kama bedelin ama maxay tay ma wadwadin. Isaga cid aan ahayn ma ogolayn, ma ogolayn cid kaleba.
Okay maamo, su-aal kalean ku weydiinayaa. Adiga makuu joogaan gabdho?
Ah.
Maamo, gabadhaas waxaad sheegtay iyadoo xoogaa dee waalan inay dhowr ciyaala dhashay, wiilkaaguna uusan maalinna furin. Gabadhaas oo waalan, wiilkaaguna uusan maalinna furin, see wiilkaagu isagoo miyir qaba gabar waalan oo ciyaalkiisii dhashay geed ugu xiray 8 sano, hal maalinna uusan u furin, mar walbana uu ilmaha uga dhalay? Fikirkaas see u aragtaa, maamo?
Miyuu tuuraa markaa? Miyuu tuuraa markaa?
Marka ma geedkeedoo ku xiran baa mayada u yeeri jidhay mise isagaa aadaya?
Maya, geedka kuma miya hadalku miyuu ku dhaafayaa? Miyaanan ku odhan markay umusho in yar dabadeeday ladnaan jirtay oo sanad iyo saa'id bay iyay fayoobaan jirtay.
Okay, mayada ha Okay, horta maamo, horta hooyo fiican baa tahay.
Saddexdii sane hadda u dambeeyey saddex shan sideed.
Gabadhi maydan tuurin, maydan dayicin, hawsha way dhacday. Haddana dee annagoo dhan baa garabkeeda ah, dad badan oo qurba jooga oo ku daawanayana waa jiraan. Lambarkaagana waan haynaa, wixii aan ciyaalka usoo diri karnay wixii kalena waad naga helaysaa. Waxaad noo sheegtaa gabadha, waxaad tiri wiilku muusa furin, gabadhu waa waalneyd, wiilku waa miyir qabay. Gabar waalan iyo wiil miyir qaba sidee bay ciyaal u kala dhalayeen? Ma iyadaa u yeeran jidhay oo gabarnimadeeda baahi?
Gabadhu ma waalayn gabadhu markay ilmaha dhalayso ma waalayn baanu yidhi, iyadoo aan furan oo aan shaqaysanaysa oo 2 sanad iyo saa'id ladan oo ah caadaasa oo dhakhtar iyo meelaha laga keenay bay gabadhu marka dambe markay ilmuhu caloosheeda galay waalan jirtay. Ee inta ay
Markuu ilmuhu caloosh
Marka caloosheeda galay waalan jirto, la xidhxidhi jiray, ku dhali jirtaa.
Markaas xadhiggaasay ku dhali jirtay markaa.
Okay, waxaa aragnay fiidiyowgii hore gabadhu inaad adigana lagu wareysanaya aad tiri meeshay ku umushay, iyadoo meesha ku umulisay ilma iska umulisay baan u tagnay.
Hooyo Waa runoo day waxa weeye waxaa
Maxaa loo badbaadin waaye kahor?
Day meesha way ku umulaysay baan ku idhi, oo markii ay uur yeelataba ma waalanaysay. Waxaanu ku xidhnaa barteedii bay lagu xidhaa, waan kaga umuliyaa, waan ka furaa, way ladnaataa, mudday joogtaa, dhakhtar iyo meelahaasa lasoo marmariyaa, ciraashyo iyo wax, iyadoo ladanoo caadaasoo reerkeedii maamulanaysaa nalagu soo celiyaa. Anna farahan ka qaadayo gurigeed iyo reerkeedaan dee u daayaa. Uur bay yeelatay, uurka markay 7 bilood ama 6 bilood gaadho yay waalan jirtay.
Okay maamo, fiidiyowgii hore aad hadashay waxaad tidhi 8 sano bay xirnayd, wariyihiina samafalaha xogta soo gudbin. May ikaadi maamo, ikaadi. Wariyihiina saasuu yidhi, dadkii mees joogayna waa caddeeyeen. Adigana waxaad leedahay maysan xirnayn oo marbaa meel baa la geyn jiray cilaaj. Ma xaq baa warkaas, ma run baa, mise gabadhu geedku waa been?
Maya, geedka day waa geedkii day mar walba ku dhashay baan ku idhi, saddexdiiba way ku dhashay, laakiin ilmaha markay uuraysanayso way ka furnayd. Runta marka la gaadho way ka furnayd. Dad badanoo xogogaalina way hadday doonaan way idinka warramayaan.
Okay.
Marka way
Farmaajo, Farmaajo ku soco, Farmaajo ku soco.
Step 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 bay
Waa mahadsan tahay Shaarba, waa mahadsan tahay. Maamada su-aalaha aan u khafiifin oo su-aalaha qaarkood dee waxaa ku fiicnaan lahaa raggii in la weydiiyo, sida ninkii gabadha qabay iyo adeeradeed. Marka anu laba su-aal baan weydiinay maamada. Horta ninku reer kale ma laha?
May.
Su-aasha labaad waxaa weeye, haddii gabadha adeeradeed ay u imaan waayeen intaasoo sano saad sheegtay, hadda inay yimaadeen ayagoo qarashkooda wata oo ay dhahaan gabadhii la wareegayna, ma markii baraha bulshada la dhigay ba iyagoo fadeexa ka cararaya u yimaadeen? Maxay shalay ugu imaan waayeen intaasoo sano?
Yaa intaas lagu yidhi oo waxay yidhahdeen waxay ku marmarsoodeen maanu ogeyn. Waase ogaayeen dee, saynu ogeyn? Laba tuulo isxiga miyaan iska warhayn?
Manaaled waad maqlaysaa kolle dee intaas sano iyadoon loo imaan markii baraha bulshada soo
Waa ogaamahooda weeye, saan u fahmay ogaamahooday ugu tegi waayeen. Anigu hal su-aal baan ku darsanayaayo. Halka su-aal aan ku darsanaya waxay tahay, gabadha hadeertaan intaan la gaarin miidiyaha iyo wixii ka horreeyey, dhakhtar caafimaad oo heer sare ah ama magaalo ma loo dhigay? Hadduu Ilaahay ku idmahayo, gabadha ma la dabiibay? Shifa ma la geeyey? Cilaaj ma la geeyey? Dhakhaatiir waaweyn ma loo geeyey xanuunkeeda iyo dhimirkeeda? Mise hadeeraaba ugu horreyso hadduu Ilaahay ku idmahayo geedka ka furo, kaxeeyo, adeeradeed ku dara wey?
Maye, saddexdaa jeer ee ilmaha dhalaysay ee aan kuleeyahay mar walba iyadoo geed ku xidhan bay dhashay. Marka laga furo waa la kaxayn jiray. Jabuuti Jabuuti bahashi Jabuuti sababa bahashi Jigjiga laba goor baa la geeyey.
Dhakhtarkeedu ku weydiiyey gabadha.
Mar kale waxaa la geeyey Garoowe. Mar waxaa Laascaanood iyada daah. Intaa waa dhakhtarada yaryar ee caadiga waa la marinayay. Shifadana lamaba sheegi karo inta la geeyey iyo inta wadaad loogu yeedhay ee timid, lamaba tiri karo. Wallaahi 15 wadaad, 15 wadaad oo mid waliba ciraash haystaa loo geeyey.
Marka xanuunka ay qabto, hal mar su-aal aan weydiin raalan keenaano.
Ma garan.
Xanuunka gabadha lagu soo sheegayo marka dhakhaatiir loo geeyo, ka waalidkeeda ay qabaan aad dhahdeen waalidkeedna xanuunkaas hadda haya, ma isku mid ba? Ma xanuun dhexaltooye ah iska dhaxleen ba?
Wallaahi garan mayno, odaygiina waa bukaa haddadan.
Hooyadeedna waa bugtaa, labaduba waxay ku xidhxidhan yihiin, midna Laascaanood, midna Marqaan.
Aamus, fadhiiso, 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 lama ku hadlaya, aamus.
Ma su-aal baa ku weydiinayaa maamo, hadda igu soo dhacday. Wiilka iyo gabadha, maadaama aad hooyadii tahay oo labaduba ay yihiin ubadkaay, gabadhana aadan tuurin, wiilkuna uu yahay wiilkaagii, marna ma isdagaaleen labadoodu, ma isku dhaceen oo arrinkaa ma u sasabtay gabadha wiilka? Ilan maamaa tahay, wax walba waa gelaysaay.
Ismaba qaban jirin marka runta la gaadho, dad isqabtaba ma ahayn, dad isqabtaba ma ahayn. Haddeertadaasoo ay waalan tahay, waxaan walaal ahayn isna kuma yidhaahdo, iyana kuma tiraahdo. Dad isqabtaba ma aha, weligood ba isma qaban.
Waa mahadsan tahay maama, waa mahadsan tahay. Horta annagu been kuu sheegi mayne, dadka khaladka fahmay baynu nahay oo marka hore ay ka dhaadhacsaneed gabadhu 8 sanay xarig ku xireed.
Inooma qaybsanayna.
Soomaaliduna khalad bay fahmeen badankood. Caradii aan wiilka gabadha qabay u qaadnay iyo adiga adaa hadda naga kaafiyey, waa mahadsan tahay. Haddeerna waa iska xili dambe, waa iska seexanaysaa baan u malaynaynaa, ku fasixi meyno. Dhalinyaradii qolka Ozil iyo Manaal iyo waa joogaan. Midda aan kusoo gabagabeynaya waxay tahay connection baa u baahannahay maamo, inaan la xiriirno qolyihii ama adeeradeed gabadha.
Baradoodan rabnay.
Haa, gabadha dadkii qaaday oo hadda ka agdhow inaad lambaradooda noo soo dirtaan oo halkaas aan connection ka sameyno, aan kala xiriirno, wixii financial iyo hadduu Ilaahay ku idmahayo dhaqaale loo baahdana ummadda Soomaaliyeed loo bandhigo.
Gabadhiisaan u ogaano.
Wixii dee taakulo ummadda idinka soo gaarana dadkaas waxa weeya loo soo bandhigo. Intaasaan baan kaa rabnaa maama, ma garad? Ma noo wici kartaa ama lambaradooda ma na siin kartaa dadka gabadha hadda qaaday adeeradeed?
Baradoodii waxba kama hayo haddeerto, bal waase la helayaa dee bay ila tahay haddii la raadiyo.
Wiilkaagii ma kula joogaa hadda?
May, waa iga maqan yahay.
Ha, wiilkaaga laftarkiisa waa loo baahan yahay, sababtoo waa weligii gabadha, waa marxumkii gabadha, waa ninkii gabadha ka mas-uulka ah, isaga laftarkiisa waa loo baahan yahay. Dee gabadhaasna Allah ha caafiyo, ma garad? Soomaalina waa aragtay.
Haa, waxaan rabnay isaga laftigiisa inaanu helno, haddii xitaa annagu aan caawin yaa maama.
Ducada qaaliya, ducada nagu soo kaalmeeya walaalayaal.
May, waanu idiin ducaynaynaa habreer, waanu idiin ducaynaynaa biidni illahi alkariim. Goormaanu helaynaa wiilkii gabadha qabay?
Adigu habeen dambe bal hadda.
Hadeer ba u reebay inuu chance lahayn.
Habeen dambe hadda ayaa maad igu soo celisaa.
Midda kale Manaaley, manaaley day waxaan u baahannahayba waa ninka si aan ciyaalka iyo biilka iyo waxyaaba badan baa loo baahan yahay.
Hadda ma joogaa? Haa.
Ah.
Assalaamu calaykum.
Hadda ma noogu dhiibi kartaan? Calaykum salaam, soo dhawow deegsa.
Haddeer meelu jiro haddeer garan mayno.
Hadda soodiga u diidaya habaryare gabadha ku leedahan u geyno.
Haya, wuu haddeer miyuu nala joogaa? Meel laga helaan haddeer aanan garanaynin, kolley dee baa foga u yahay.
Ha.
Inaad mar kale nagu soo celisaan baa wacnaan lahayd.
Dee TikTok.
Manaalay.
Goormeed noo imanaysaan idinku? Inaanu idin caawinada gacanta ku geysanana rabnaa.
Yaa.
Goormeed noo imanaysaan hadduu Ilaahay idhaa?
Moji dee, marun marun dee.
Goormeed noo imanaysaan isa haddaad noogu geyni inanka ninka wuu joogaaye.
U wacdila wiilkiisa.
Maamada commentiga ma akhrisaa maamadu? Commentiga dadkoo dhan baa qoraalka waxay kusoo qorayaan waxaan u baahan nahay maamadana aad bay u ammaanayaan. Maamada duca qabtada si fiicanna way u ammaanayaan, wiilkana way u baahan yihiin, ma fahantay? Marka Manaal, dhalinyarada halkaa saaranna dee waxay halkaa u joogaan ciyaalka sidii loo caawin lahaa, biilkooda, iskoolkooda. Ciyaalka qayb baa bilaa iskuul ah. Marka arrinkaasi annaga noo muhiim inaan meel ku ogaane. Si kasta yeela, ballan qabsada, Manaal iyo Cusi la hadla. Wiilkii baan rabnaa ilaa saacad haddaan doontaan waan suganaa 2 saac.
Ugu geyn karaan yaa khayr.
Wiilku lambar ma haysta miya? Haddaa loo baahan yahay, ma garad? Hadda wixii ka dambeeya.
Ma noogu yeedhi.
Haa, anaa idin raadinayso.
Haye, raadi waayahay, raadi soona dhaqso. Haddii caawa lagu kala tago dee mar dambe la isheli mayaan u malayn.
Janaanow, wiilku aagan kama foge, maamada raalli ka ahayn malaa wiilka saxaafadda.
Maamada raalli kama ahayn, haa, waa arkaya.
Maamada ka yara dhacaysa.
Xurguf hoosaa mindha jirta. Maamadu waa maamo gaanjibaa wey.
Fariida.
Maahe, xoogaa xilligan oo kale xilli saxaafadda ku degdegahay maadaama kiisku hadda soo baxay.
Maamo Fariida wey.
Maamada say su-aalaha uga jawaabaysay baan la yaaba, wallaahi billah, hadalba lama hoos dhigi karo, waa gaanjiba, maasha Allah. Ah. Hooyo yarkii wiilkii baan hadda sugayaa.
Kalaan waxaan Kaynano Maya, gabadha xitaa marna lama furin.
Inuusan idin maqlayna. Weliga ku maqlayda macaan uga balaarada.
Lama furin bay. Way u naxariis may tuurin.
Adduunkayba isugu jeclaayeen bay tiri, ma garad, qof aan isaga ahayn waxba kama maqli jirin, umana qubayn jirin, umana tegi jirin, umana dhowaan jirin.
Jeclaayeen ku tahay.
Waa isjeclaayeen bay tiri.
Weligoodna isma qabanba, gartooda lama gelin.
Il baa ku dhacday hadday rabto, kuwa dariskooda baa ileeyay laba qof oo isqabo oo aan weligood gartooda la gelin yaa. Aan u duceyno, aan u duceyno, Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha caafiyo.
Ilaahay caafiyo, Ilaahay caafiyo.
Ninkii manaal wiilkii baa la keenay, soo maaha? Warayso waa la keenaya oo kaas.
Ugu maqan yahaa.
Ah, ma isagiiba? War shiikh, soo dhowow. Ma isagii maa, waa dad kale. Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha caafiyo. Ciyaal baaba kaamirada ku ciyaaraya, ka carara, ka carara, qolka yaan la xiriira.
Keenaan horta wejigeeda coins baa ku qoran, ma fahantay? Maamada kor ka gooso. Ah, wallaahi maamo fiican ya.
Maxaa ku qoran?
Coins baa ku qoran marka lacagta lagu diray xitaa iyadoo hayso maamo. Wallaahi haweenku dhan hadday saa u noqon lahayn guul baa la gaari lahaa, ma fahantay?
Amaama gaanjibaa wey, reerkaba iyada isku haysay, ma garad, maasha Allah.
Bismillah, war maxaa gaanjaba ragow gaba maamada ka dhaca, bal maxaa dhacay?
Soo qabta maamada, soo qabta maamada.
Maamada waa idin maqashaa, waxaa moodaa inay dhagooltaa maamada.
Mada waan ammaanaynaa maamada, wallaahi wejigeeda waxaa ku qoran dee wanaag.
Fariid bay ka wadaa Fariida, maasha Allah.
Waa hooye. Ha in adeer say dadka iskugu ilaaliya.
Hooyo wanaagsan baan ka wadnaa.
Day gabadhii geed ku xiran bay ka umulisay, gabadhii maysan tuurin. Labadaa qof xogtooda way la socotay.
Si haddii loo eegana dee haddaanay haba xidhxidhaanba may tuurin horta.
May tuurin, haa, mar haddaysa isaga dhaqaaqin way fiican yihiin.
Laakiin de inay Laakiin in kolba la uureeyo iyo haddana iyadoo xidhan dhasho, subxaan Allah, waa arrin adag, waa arrin adag wallahi.
Manaal.
Manaaley.
Oo xaamilo ah geed ku xidhan, inaa lillahi.
Dhahayo iska dhaaf.
Waxaan weydiiyey kiiska kiiska ma gabadha akoonka baa keentay?
Manaaley, rag xanuunka caadiga ah oo iskaaga taga soo maaha.
Ismaayo waa reer dhibaataysana midiya lagala soo arkay habla noo keenanayna deeqsiyo.
Okay.
Gabadh dhibaataysneed oo iyadoo xidhxidhan oo iyadoo waalan uur yeelanaysa, iyadoo waalan meesha ku dhex dhalaysay weeyaan.
Suganaa wiilkaan suganaa, bas u kaadiya.
Manaaley, rag waxaa jira xanuunka caadiga ah dadka dumarka uga taga.
May horta qalbigay day hadda Soomaalidu maamadan hadda say wax noogu sharaxday waa si fiican, wax walbana waa aaminay.
Macadalaahi.
Wiilkuna saasoo kale u imaanaya, wax walba wuu sharaxaya. Hadda dadka waxaa macquula dad inay xumaynayaan oo wax moodayeen, laakiin sidaa wanaagsan ay qabteen. Qof walba oo dadka hoos jooga raba inay lacagta diraanna, ciyaalkaasna ha laga farxiyo. Dhammaanteen baa garab taagan, walaalaheen weeye, dad Soomaaliyeed weeye, dad waxa weeye xaalad qabsatay. Mar walbana anagu waa garab taagannahay. Haddana gabadhaan aragsan ee wanaagga badan qayb bay ka tahay barnaamijka, sababtoo ah maamadii bay keentay, haddana Libaaxad wey, maasha Allah.
Yaa inoogu keentay, haa.
Kiiskan waa kiis aad u adag buu ahaa, laakiin waa iska fududaanaya hadduu Alla idmo.
Horeba alxamdulilah sidii kow inala ahaa iyo imika kala fududaaba, waayo gabadhii dhaqtar baaba la geeyey.
Maamada wax badan bay naga jaahil saartay, waa run.
Haa, muuqaal bay nala tusay, maamadii way noo warantay. Kow waxaynu moodaynay arrin aan waxba laga qaban maogta, laakiin alxamdulilah waa arrin wax laga qabtay.
Arrin wax laga qabtay weye, gabadhii haddaba hosbitaal bay ku jirtaa, waa la qaaday.
Oo guri baaba loo dhisayaa reerkii, guri baa loo dhisayaa, iskuuladoodii, waxbarashadoodii.
Ah.
Ninka igaraa Ilaahay uga dhigay shimbir usoo diray oo maaragtay soo maray. Dee waa kuwa carruurtiina waxbarashadoodii maaragtay Qaarna free la ballan qaaday, guriga wakaa loo dhagax dhigay, gabadha isbitaal loo qaaday.
Maya wallaahi. Maya wallaahi. Farmaajo Farmaajo dee dumarku waa kala nasiib badan yihiin.
Marka
Hadda gabadhaan xoogaa waalan, wallaahi nin rageed baa kusoo aadamay. Nin rageed baa kusoo aadamay, maasha Allah. Dee ciyaalkiisina waa ka warhayay gabadhii, sodoh fiican, hooyo fiican, ehel bay haysatay, ma fahanti?
Baga waa run, sax.
Dadka noocaas oo hadda waxaa laga yaabaa gabadhaa dad kale hadday ahaan lahaayeen waa tuuri lahaa, waa tuuri lahaa.
Waa run.
Ilmaha intay kala hadhaan waa laga yaabaa inay reerkooda u geeyaan.
Dee maanta oo dhan hadda waxaa lagu haya ninka jeel hala geeyo, hala xiro. Ninka uu awooday soo ma ogid gabadha subaxii ugu horeysay oo ay xanuunsatay inuu reerkeeda u geeyo.
Iyuu maqlin inaan Ma lama odhan ba lama odhan waxa la yidhi waa nin fiican, waa nin wanaagsan baa la yidhi.
Ah, may dadkii horaan ka hadlaya khaladka fahmay, laakiin Soomaalida hadda xaqii bay fahmeen. Gabadha haddii mar adeeradeeda intuu ku celiyo uusan dhihin gabadhiini wataa waa xanuunsatay oo uu haystay oo la joogay, khayr buuba qabaaba, nin wanaagsan wey.
Sax, absaafan yardaa.
Ilaahay barakeeye.
Alxamdu lilah, maasha Allah.
Tabaaraka Allah.
Tabaaraka Allah. Ina Maxamed soo tur waa kan.
Doonay ninka.
Ah, Ina Maxamed baba arkay, bal ila soo qabta.
Gabadhay.
Haddaan ka helaa.
Ah, soo qabo gabadhii lambarada wacwacasay baa ubax tuuranaysa.
Waan soo qabtaa.
Dhegeysta Manaaley, gabadhii kalena waxay leedahay hoosaan joogaa, anna ma arko, waan isku xiiqnayn gabadhaas kale.
Gabadha kale waa tee? Qalbi waa tee?
Gabadha kale waan rabaa.
Walaala, wiilkii baa socda, i yar suga, i yar suga.
Haye, adu muudkayga inta soo socdo, gabadha kale waan rabaa, waa tee?
Hay. Waan rabaa gabadha ugu qoran tahay, ii sheeg, kiis bay wadataa Manaale.
Ha, haye, kiiskan aynu gabagabeynayna odaygaas xitaa miya berri noo keenan habeen dambe kiiskan berri maadaama islaanta wareysan naga warbixiyeen ya.
Ma kiis hor laa? Kiis kaloo hor la miyaa?
Bal intaa wiilka inagu geynaysa Manaale, waa sii raadinaynaa. Abaayo, wax nambarkaan soo qor ku dhahay, soo qor abaayo, maxaa la ii sheeg, waan rabaa.
Ah, may wiilka markuu yimaado waa imaan karaan, waa caadi.
Reer comment waxay leeyihiin maxay rabtaa, maxaa kaga waxay rabtaa marka.
Reer comment waa dad waalwaalan weeye, la hadlin. Maanta oo dhan annagayna caayiyeen, wiilkay caayiyeen, waa dad waalwaalan weeye, dad wax fahansan maaha, ilbaxba maaha.
Maysan caayin wiilka, waa amaanayaan.
Allah boo, reer comment waa dadka keli waxaan ku nahay alla daa inayna caayaan dee anagaa qolol usoo furna moogtahay, anagaa inayna caayaan waa waxa anaga doonaynaba.
Taa haddaad tirahdo kusii caayiyaan dee reer comment.
Nagu nafisa. Nagu nafisa, nagu nafisa, Ilaahay khayr ha idin siiya magacaayo ka dhac.
Ah, reer comment shar iyo khayrba waa leeyihiin, khayrkooda Ilaahayna soo xiji.
Wiilkii baa hadda imaanaya, wiilkii baa hadda imaanaya. Aragsan baa la hadlaysa. Kaamirada muudka ka iska qaad Aragsan ay baayo. Wallahi billahi gabar fariida wey Aragsan.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa yaab.
Yo Aragsantaan amaale hadda hadday YouTube furato ama weriye noqoto si fiican bay wax usoo kala gudbinaysaa, maasha Allah.
Mustaqbal YouTubeed bay leedahay, soo maaha?
Haa wallah, waa dhaaran karaa.
Sax, mustaqbal YouTube bay leedahay buu yidhi Aragsan. Gabadha miskiintu ka waalay.
Maya, Shaarbo waa siyaasi weeye, waa nin wax badan fahansan marka.
Waa mahadsane.
Ah, mar hadduu yiri mustaqbal YouTube bay leedahay, waxbaa ka jira. Waxyaalo badan oo saasoo kale uu saadaaliyey baa jiro dhaboobay. Marka reer comment gabadha follow gareeya.
Kaalay Nina Maxamede, waan rabaa, ma kiis bay iyadu keligeed wadataa mise waa kiisaskii horey ku lug leedahay?
Waan rabaa, weligeed kiis may keensanin, wixii caddeen waan hayaa gabadhaasi tii sheeg.
Caddaymihii way ku soo dhiibatay.
Haa, nin baa ilmo ku dafira Manaale.
Okay, ma kiis kalenu gabagabeyn doonaa haddii kalena kan laftigiisa, maadaama aynu hadda ogeyn lacagihii Soomaali weyn siisay intay yihiin, wixii lagu qabtay hadda totalis horta hore kama bilaabi karna caawin, because inagoo wixii og gabadhii og markaasun baynu caawitaanka ka galaynaa. Marka maadaamay sidaa tahay iyo ninkiina la waayo, hadda inaynu fasaxno habeen dambe mar la keeno, deedna wixii la wada baadho, wixii laisla ogaado, soo maaha?
Appointment waa inaa u qabatid, haa.
Ha.
Marka anugu hadda waxaan islahaaba odayga xitaa waxba imika ha soo dhibin baa islahaa runtii, waayo haddii aan la caawinaynin, maadaama islaantii nooga warbixisay, inaan iska fasaxnaa ficnaan lahayd, dadna aan soo wacno inagu iyagoo arrintii oo dhan oo xaggii kale lambaradoodiina siiyaan oo aan gabadhii xanuunsanaysay wacno oo ma yimid.
Ballan u samee. Aragsanay ma joogtaa?
Haa, ila hadal.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhow walaalo, magacaa?
Walaal dhowahay, magacayga waa Maxamed Jaamac weli.
Maxamed Jaamac, soo dhowow. Waa inantii xanuunsanaysay odaygeedii, soo ma aha?
Haa.
Bal Maxamed Jaamac oo warbixin nooga noo naga sii xaaskaaga iyo kow markaad guursanaysay, xanuunadani goortay ku bilaabmeen, bal caafimaadkeeda, bal adaan rabnaa inaan ku wareysano.
Walaalay, ilaahay maaragtay gabadha iyadoo caafimaad qabtaan isu guursanay.
Haye.
Adigu in muddo ah markii aanu gabadha isqabnay waxay bilowday xanuunkan maaragtay dee bilowgiisii shaki iyo wax noocaasa iyo Haa, iyo hurdo la'aan iyo maxay ahayd toy meheradayadii iyo magaran magaaladan markii hore ka shaqaysan jirnay moogtahay.
Shaki. Meheradaad haysateen labadiinuba?
Haa.
Haye.
Meherad fiican baan haysanay sho anuu markaa ma dareemina gabadha xanuun waaliyaa soo haya, dabeetana meheradii bay iga rafacday oo qof aan isku wacannahay oo aan maqlo aanu ka tala kala tala qaadanana way ahay.
Maasha Allah, waaye.
Kadib meherad fiican baan haysanay magaalada, dukaan yaroo wacan baan haysanay oo waxay igu tirnay dukaankan rafac, miyi baad u baxaysaa.
Rafac bay markaa tuulaa deganaydeen markii meheradda meesha idinka furan tuulay ahayd?
Haa.
Haye.
Bacdii laba qofood dee aan talada kala qaato isku wanaagsan baan nahay, masaas ahaayo.
Oo isjecel oo isjecel.
Haa, aad iyo aad isku jecel oo kala dambeyn leh.
Haye. Sax.
Kabacdi sax waxaan ku waaye waa baabiinaynaa meheradda, waa baabiinay, miyi baanu u baxnay, ma garatay?
Waaye.
Markii miyiga aan u baxnay baa waxaa ii soo muuqatay gabadhii in maaragtay wax khaldan yihiin.
Sax, marka ma xoolaad iibsateen oo aad miyigii la tagteen mise waad iska guur tagteen uun?
May, xoolaan iibsanay, riyo beled iyo magaalada noo joogay iyo intii magaalada dukaanka xogaagii lacagta ay nooga soo hadhay baan adhi iyo wax ku badbedelanay.
Baga, haye.
Adigu adhi yar oo ilaa 50 baanu yeelano, miyi baanu u baxnaa.
Waan gartaa.
Kabacdi markaasaa haddana calaamadihii gabadhu inay xanuunsantahay oo dhan ay iisoo muuqmuuqdeen.
Oo shaki uun ahaa. Marka maxay shakiyada, maxay ku bilowday shakiyadeeda, hadalladeeda maxaa ka mid ahaa?
Reerahoo kale odhanaysa inaga fogeen moogtay dadka maaragtay, dadku waa kuwan dee wada nool.
Waa run.
Dabeetana deriskii iyo dadkii bay diidaysaa in aanu ka fogaanay oo bay yeelaysay, ma garata?
Sax, waxay odhanaysaa dadkan iyo bal Soomaalidan waxan bay naga fogeeya, meel cidlayna gee.
Cidlaa ina gee, haa.
Haye.
Kabacdi cidladii baa ay nageenaysay baa markii dambe ay waalidiina nagu qabsataa.
Waan gartaa. Waa markay markaa Intee imise caruura markay haysata weyaan markay shakiga bilowda?
Kabacdi hooya noo soo gurmatay. Marka ay haysato waxay bilowday ilaa afar meelaha bay ilaa shan bay maraysaa.
Waaye.
Oo shakiga yaraantiisii ah.
Sax.
Dabeetana ilaa toddoba meelaha ana waa markay kasii uun xaalad marba way sii kordhaysay uun.
Okay, toddobada caruura markay dhalaysay shakiga iyo kolba mooyaane wax xanuun oo toosa oo ama la xidhay ama may jirin?
Haa, ma jirin.
Sheekhii berigaa markay bilowday culimo ma u geyso, qur'aan ma la saaray marna?
Haa.
Haye.
Qur-aanka inta hore markii aan magaran aniga qudheeda calaamaduhu ii muuqmuuqdeen, magaran in gabadhu ay sideedii ay wax khaldan yihiin.
Haa.
Oo qur-aanka way jeclayd oo waa u bilownay oo marba wadaadkii aan arko, wadaadkii aan helo, intaa qur-aanku waa ku akhriyeyni.
Waaye.
Marka wax isbedela iyo wax maaragtay aad istiraahdo qofkan jin iyo waxbaa dureeyey kama muuqanaynin marka qur-aanka la saaro.
Sax, marka intii toddobadaa dhalaysay shaki mooyaane marna caadi marada umay tuurin?
Marna caadi marada umay tuurin, haa.
Waaye.
In maaragtay qof maaragtay haddaan doonno aan wax kala iibsanayna iyo ay tahay waraya qofkan inuu kulu gooyuu rabaa, inuu ku khiyaameeyuu rabaa, inuu ku ma garanaysaa waxba ha la macaamilino, iska caydho qofkaasoo dadka qaar maaragtay ay baaciso moogiye.
Sax.
Oo aan isdhaahda dee waa runteedu iyada kaa indheergaradsan aan isdhaahda mooyaane oo moogiye wax dhib oo kale ma ayaan
Mayaanad adigu markaa waxbaba ku diidi jirin mise wax walba ay ku tiraado waad ka yeeli jirtay?
Markaygii hore ma garan.
Hee, markiini hore.
Markaygii hore waxay ahayd dadka maaragtay 100% saxan bay ahayd gabadhu.
Caqliga badan, caqliga badan, caqliga badan.
Degan ee naasixa ah ee nasteexa ah ee aniga iyo hooyada iyo reerkayga iyo ilmahayga iyo dantaydaba qof fari guro ah bay ahayd oo wixii ay usoo jeedisaaba ay dan iyo muhiim yihiin.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, sax.
Marka qof maaragtay aan kaba shaki karo ama aan dee taladeeda hoos u eegi kara ma ayan hayna, waxay ahayd dee qof aan aad iyo aad aan ugu kalsoonahay.
Maasha Allah, haye.
Marka maxay ahayd tooy badibana wixii dee ay sheegtaaba ay dan yihiin sidaan uga bartay.
Waa run.
Marka adigu kabacdi markii ay gabadhii waktiga aan isla soo gaarnay, waxay bilood markii dambe adigu way raysanaysaa, marka ilmuhu haddana ay qaado bay 7 bilood ilaa meelaha bay haddana xanuunkii waalidu kusoo noqonayay. Saasay hadda intii dambe carruurta saddexda qof ay ku dhalaysay.
Okay, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Saddexda dambe markay uur yeelato ay waxa la waa la xidi jiray, geed baa lagu xidi jiray ilaa ay geedkaa ku dhasho. Bal arrintaa ii dul istaag.
Ha ha ha. Ha, marka hore ma garan inta ayan uurka yeelanin way ladan tahay, laakiin marka ay uurka yeelato iyo xanuunku badiba soo bilaabayay. Marka waxaan uga biqi jirnay inay tagto. Inay tagto ama maaragtay nooc raashinka ka mid oo guriga yaalla iyo ay ka dhex aragto qubto iyo maaragta.
Ay guriga jajabisay, guriga qubtaa geedka loogu xidhi jiray.
Ha, guriga matalan biyaha guriga yaalla oo kale haddii doonto iyay nacaysaa ama ka shakeysaa oo qubaysaa, ama raashinka oo dhan bay qubaysaa, ama ma garata, ama gogoshiya waxa way gubaysaa, waxay odhanaysaa waxaan waa fadare, waa nooca.
Waaye, markay xaamiladaad noqoto ilaa 5 bilood miyaa marka geedka lagu bilaabi jiray mise markay awal laaca tahayba?
Ilaa 7 bilood bay u badnayd.
Waaye, 7da bilood waa xilligay ugu daran yihiin dumarku markay xaamilada yihiin ilaa 9ka bilood. Geedka markay ku xidhnaan jirtay halkaasay deedna fadhiyi jirtay, taagnaan jirtay.
Way fadhiyi jirtay, wayna joogi jirtay badiba sidii ma garana waxa ay cunaysana. Waxyaabahan dumarku dee marka ay walac yihiin ay isticmaalaan bay isticmaali jirtay, sida waxa dhanaan iyo qajiyada iyo waxa kulul iyo oo maxay ahayd.
Okay, su-aal baan rabaa inaan qabo. Markay ilmihii ugu horreeyey ay xoog u waalatay, ilmihii toddobaad, ma isku dayday inaad dhakhtar geyso gabadha xaamilada oonad geedka ku xidhin?
Ha.
Maxaad dhakhtar u geyn weyda?
Dhakhtar
Eed geedka ugu xidhay gabadha xaamilada?
Markii dambe miyaa?
Yes, markii u dambeeyey xoog u waalatay ee ilmihii sideedaadba iyadoo uurle geedka lagu xidhay, qof xaamilo ah, maxaad intaad kaxayso dhakhtar u geyn weyday? Haddaan xitaa waxba haynin ummadda ugu soo bandhigi weyda.
Walaalay, horta dee dhakhtar fiican oo special ah oo adigu waqtigu iima saamixin. Dhakhtar yar oo aan adigu aad u awood badnaynna waan helay oo dee shaqaleenba iyo wax un fitamiina iyo igu yidhi dawo khatarana lamaba siin karo.
Mabaad geynin be dhakhtar?
Dee dhakhtar caalamiya maba geyn aan. Laakiin mare Etoobiya aanu tagnay way jirtay ay.
Maya, waa intaa ka hor way noo sheegtay maamadu, waa intaa ka hor intaana saddexdan xooga waalan dhakhtarka lagu xidhay dhakhtar edgeysan ma jirto. Aan su-aashan ku weydiinaya si sax inaad iiga jawaabto. Markan ay ma gabadhu iyadoo uur leh ayd geedka ku xidheen, ma isku day weyda xaaskaagii ood jecleed saad sheegtay wanaagsaneed, maxaa la dhahday, amarkeeda qaadan jirtay, qof baari oo caqli badan oo idinkoo dhan id wadda ay ahayd, markay xaamilada noqotay xanuunsatay geedka lagu xidhayo, maxaad iskugu day weyda baan kurin dhakhtar la geeyo oo aanad geed ku xidhin? Waa su-aal, walaalo.
Walaali, taa uun wallahi waqtigaa noo saamixi waayey iyo adigu Culays dhaqaale.
Sax. Ah, way ku seegtay, may way ku seegtay. Okay, mar baa waxaa naloo sheegay keligeed inay dhashay, keligeed inay dhashay. Markay keligeed marka ay dhalayso, bal arrintaa ii waran. Xilli may dhashay? Ma iyadoo dhalat baad u timaadeen? Ma iyadoo isku sidee baad iu dhashay keligeed?
Hooya idinka warantay horta markaa ka wdhe.
Haye, adu xaggaad ku maqnayd?
Anigu waan joogay habeenka baadidoon baan ku maqnaa, adhi yar baa noo joogay. Dabeetana waan baadidoon tegey, laakiin gabadh yar baa habeenka iyo islaanta hooya aada uga warhayay, ma garata. Tira cuntadii sida islaanta sheegtay midha ay markaa u geysay kasoo noqotay. Badibana gabadhu qof Ilaahay isaga naxariistay bay ahayd oo foosheedu ma ay dhib badnayn jirin sida dee reerku uga bartay. Oo si hawl yar bay u dhiibtay islaanta hooya.
Marka markii lagu sheegay ma iyadoo dhashay oon ayaa la arkay oo ilmuhu dhulka yaallo?
Haa, saasaan maqlay, anu ma joogin.
Okay, yaa ka jaray markaa ilmihii? Inteyn leeg bay ilmuhu dhulka yaalay? Bal arrintaa walaal adoo si xaqiiqa nooga waran.
Walaalay, wallahi ma horta ma joogo waqtigaa. Laakiin hooya ka warrantay oo ilbiriqsi ahayd.
Okay, markii saa u dhashay way ku sixinayd geedka muddo.
Gabadh umula oo ilma keligeed dhashay see geed ugu sixnayd?
Waqtiyadii dambe anigaaba anigu horta habeenkii waxaan goor dambaan imid, ma garata?
Haye, iyaga waxba yay kuu sheegay soo aniga naadeer. Haye.
Yaa walaale.
Haye, ku soco naadeer.
Goor dambaan horta anigu imid, ma garata?
Haye.
Laakiin dee wax dhiba kalama aysan kulmin oo isaantuna waa u shaqaynaysay hooyo iyo gabadh roon oo ay dhashay iyo gabadh aan walaalanahay iyo.
Marka geedkaasunbaa cawl loo goglay, halkaas wax lagu siisiin jiray.
Haa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah alcaliy alcadiim. Waayahay, waaba ilmihii sideedaad bay saa ku noqotay. Okay, qofka aad aragtay inay xanuunsanaysay geed ku dhashay, sideebaad haddana ugu hawootad uur kale ugu yeeshay inaad laba kale? Miyaanad Ilaahay ka baqan inaad qof bilaadan ahayn?
Waa sida kii u dambeeyey buu ahaa, kii u dambeeyey.
Ka u dambeeyay iyadoo xanuunsanaysaad iskaga tagtay markaa adigu ood geedka ugu tagtay?
Yaa.
Ma iyadoo geedka sidii ugu xidhan baad ku uraysay?
May mada.
Ma ka soo furi jirtay adigu markaad u baahantay? Maad ka soo furi jirtay xadhigga?
Mada walaalle, markay umusho maartay gabadhu ay umulka baxdo.
Hee.
Way raysataa gabadhu, ma garatay markaa?
Deedna?
Dabeedna adu mudda marka ay umulka baxdo ee yar baansatay ee dhiigsato way roonaataa, ma garata?
Haye.
Dabeetana adigu dee reerkeeda way ku soo noqotaa, ma garata?
Haye.
Markaa maarata haddana dambe ay uur yeelato. Ay 7 bilood maraysa, markaan bay waalidu soo noqonaysay.
Markaasuu haddana geedkii lagu xidhay oo ku dhalisay.
Ha, marna geedka kumay uuraysan iyadoo ku xidhan.
Allah, waxaad iiga warantaa hadda markii loo soo bandhigay ummadda Soomaaliyeed, eedooyinkeed iyo adeeradeed baa idin yimid saan maqlay oon horeba uga soo wardooni jirin, sax soo maaha? Iyagii baana kaxeeyo hadda yidhi annagaa qaadanaynaa.
Ha, iyagii baa kaxeeyey, maasha Allah.
Mise dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed soo ururisay baad bar u dhiibteen oo tirahdeen ku kaxeeya?
May, waxaan u dhiibnay.
Okay, lacagtii markaa waaye, sax, alxamdulilah. Tii laydiin ururiyey ad ka soo hesheen, adi maa gacanta ku hayaa?
May, aanu gacanta kuma hayo.
Yaa gacanta ku haya?
Waxaa gacanta ku hay ninka samafalaha iyo
Samafalaha iyo
iyo hooyo.
Samafalihii iyo hooyaa gacanta ku haya waaye. Maxaad markaa imika lacag
Wallahi
ama intay noqotay qiyaas ahaan ma noo sheegi kartaa? Because ummadda Soomaaliyeed waxay jecel yihiin markay wax qabanayaan xitaa inay wax ogaadaan.
Wallahi walaalay, wax maantana wiilka iyo islaanta
Ha.
dee dad un loo dadaalayo marka hawshoodii loo kacay, dee ixtiraam bay nagu leeyihiin oo maba odhanin maxaad haysaan iyo maxay ay maraysaa kowdhe.
Waa run, hooyaana guriga maamusho soo ma aha? Hooyaa maamusho mar walba maamulka gacanta ku haysaa.
Hooy, ha walaal, ha.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, hooyaa maamusho, haya.
Ha.
Waan gartaa.
Marka
Wax ma ka ogtahay hadda waxay hooyo qorshaysay ama ay gacanta ku hayso? Waxaad kala socotaa ma jirta adigu?
May, waxaan kala socon.
Okay. Oh.
Ya.
Amaba waxaad u baahan tihiin baan rabnaa, ma ogta inaanu ku darno haddii ifan wax loo baahdo oo kale macana.
Dee inaan soo yaan hadda
Inaad soo ogaato. Okay. Bal waxaan wareysan doonaa isagana wariyahan wareysan doonaa. Waxaan rabnaa anagoo ummadda Soomaaliyeed ah inaanu ka qayb qaadano hadday wax idinka dhiman yihiin. Hadda carruurta iyo biilkood iyo waxooda waa idin okay soo maaha? Wixii kale ee sida guri iyo wax loo qabanaya mooyaane.
May, de waxaan ururinayo.
Ha, may waxaa la ururinaya waxa guriga iska daa. Hadda biil ahaan carruurta cuntadoodii waxoodii okay ma idin tahay?
May, dee biil adigu joogtaa horta meel loo saaray.
De maya, wariyu meenu lacag idin sii siin inaad carruurtan lagu sii biiliyo iyo wax waan kala wadaa hadda imika, yani ma dhibaato baahiyeed baa jira oo aan ahayn waxaan carruurta loogu qabanayo? Ifahan guriga cuntada sida caanaha carruurta oo kale.
Waxa maaragtay daruuriyaadka ay cunayaan garaakalka maalintii.
Daruuriyaadka ay cunayaan baan hadda ka hadlaya, waxa kale waan iskaga imanaynaa.
Haa, kaa way kaa kolley hadda lacagta way cunaysaa ay waxaan jeclahay in
Haa, carruurta way cunaysaa. Haa. Sax.
Hadda waxaan joognaa hashi meesha Baliharac. Baliharac wey magaalada hadda aan ka tirsannahay. Woodwood iyo waxay udhexaysa iyo Laascaanood bay udhexaysa.
Waxaan ku weydiinayaa, maandaba adiga xaaskaagii ahayd maxaad u raaci weyday? Mise adeerkeedadaa ku diiday?
Ma iyaga igu yidhi annagaa isku filan, maxay haytoy, carruurta ka warray bay igu yidhi. Ilaa carruurta hadday hooyadooda ay arki waayeen, carruurta hooyadooda intaa geedka Dee ildoogsi bay u ahayd, ma garata.
Aabihii la joogo.
Kale markii gaadhiga la saarayana waa wada ooyeen wixiiba, ma garata.
Sax.
Marka anna haddii aan ka tago dee way sii qalbi jabi lahaayeen, ma garatay, oo dee waxay waayi lahaayeen labadii qof ay arkeen. Marka carruurta aniga bacda $5. Guriga marka maaragtay roobku uu aada xoog u leeyahay waa la soo gelin jiray oo dee marka qof baa waardiyaa bay leedahay oo gacmaha iyo haynaya. Qofka ugu weyn wuxuu jiraa adigu ilaa 15. Haa, carruurtu may adigu carruurta xilliyada maaragtay lagu kacsan yahay ee inay ku iyo midmida ka dhex aragta inay erido mooyaane. Gabadha weyn iyo ma dilayso iyo afarta roon roon iyo aniga iyo.
Hoos haddaana laga maqlin Osil baa haddana kool galay mise uu tuuray qolka, ma garanayo. May waxaan rabaa inaan arrintoo dhan ogaano oon sii wareysano, oon deedna mar khaas iyaga caawino, oon deedna ballaminaan rabnaa. Habeen dambe oo kale baha beri oo kale inay noo yimaadaan, aan taleefanadooda waan haynaa, aan wacno, halkan la yimaado, wixii oo dhan isla ogaad, wariyuhu noo yimaado laftigiisu warbixin badan Soomaalida